Garaantan jeegaanta yaa keenay niyo? Garaantan iyo jeegaantan iyo siraadkan dadka yaa u keenay niyo? Jeegaantan iyo garaantan maanta ka hadlaynaa. Jeegaan baa halkaa maraysay, garaan baa ka daba carartay. Jeegaan baa maraysay, garaan baa ka daba carartay. Somaliland ma aha maanta maalin la kala baxo oo loo kala baxo jeegaan iyo garaan, maalin loo kala baxo maaha. See garaanta iyo jeegaanta horta yaa khaldan? Garilaahi bay taqaanaa, garilaahi bay taqaanaa. Maanta gartaan u qaadayna. Alla soo dhawaado, alla soo dhawaado. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibana walaal, soo dhawow. Maanta reer Somaliland manu garanaqayna, maalin kasta meelaha kale umana cararaynaa une. Somaliland maanta waa in loo garnaqo oo loogu garnaqo hadduu idinka leeyahay jeegaan iyo garaan keebaa khaldan, jeegaanta iyo garaanta keebaa khaldan. Ya war dadkiina iska soo qorayo, maxaad ka hadlaysaa iyo lifeta ma soo gasho, iskaga baxa, waxa iskaga baxa adeer, iskaga baxa. Orda orda, qabsada niyo hawlihiina qabsada oo maryaha iska maydha oo soo cadayda oo suuliyada orda gala. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa danta Somaliland baanu ka hadlaynaa, danta dadka reer Somaliland baanu ka hadlaynaa. Adigu dad reer Somaliland iskaga baxa, wixii reer Somaliland ahayna oo iskaga baxa oo iska taga ordo. Anagu dadkan ula hadlaynaa waa dadka reer Somaliland, siiba gaar ahaan wuxuu ku socdaa fideoguna durriyadda, cid kale kuma socdo. Jeegaanta iyo garaanta keebaa khaldan buu arrinku taagan yahay. Jeegaanta iyo garaanta keebaa khaldan? Dadku waa soo bataan, waynu ka hadli doonaa maanta. Dadku waa soo bataan, waynu ka hadlaynaa. Inakamay ina tageen tahay maanta. Ha muniiro, maanta waa inaka weeye, maanta waa inaka barihii bulshada ayaa la isku caayaya. Ha Somaliland maanta dagaal bay ku jirtaa, dagaal bay Somaliland maanta ku jirtaa, cadowgeed bay dagaal kula jirtaa Somaliland. Somaliland maanta waa maalinta gacmaha isqabsan lahayd weeye. Somaliland maanta maaha maalintay u kala bixi lahayd garaan iyo jeegaan iyo waxyaabahan loo jeedin inay u kala baxda maaha. Cadow fara badan baynu leenahay reer Somaliland, cadow aad iyo aad u fara badan baynu leenahay. Dhammaantiin waa soo qabanaya, si cadow soo qabanayaa. Waxaa soo qabanaya dhalinyarta u hadlaysa bal maanta garaanta iyo jeegaanta u hadlayso. Bal kaalaya, bal kaalaya, aan idiin garnaqnaya, aan idiin garnaqnaya, kaalaya. Maanta waa laydiin garnaqayaa. Waxyaabaha isku haysiin bulshada dhex keena. Iidow aad iyo aad baa ku salaamaya. Marka ugu horeysa horta anigu aan idin ama Soomaalida ama marka hore horta anigu aan ka hadlo, anigu mowqifkaygaan ka hadlaya. Anigu Ilyaas ahaan mowqifkaan ka hadlaya waxa weeye anigu Somaliland waan aaminsanahay, anigu Somaliland waan aaminsanahay, Somaliland waan jecelahay, Somaliland waa dalkayga, waa meeshan ku dhashay weeye. Waan jecelahay Somaliland inay ictiraafayso, waan jecelahay qadiyadda Somaliland, waan jecelahay gooni iskutaagga Somaliland, waan jecelahay. Laakiin waxaan iminka reer Somaliland ay isku haystaan jigaa garaan jeegaan balaayo. Bartan waxaan baaq uga diraya nin isku sheegay oo yidhi waxaan ahay buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi awal, maxaan ahay buu yidhi suldaanka, waxaan ahay buu yidhi suldaanka, waxaan ahay buu yidhi Habar Awal ama Subeeriyadda. Suldaan, hadalkaagii dad fara badan buu ka cadhaysiiyey. Suldaanna waat nin weyn oo suldaanaa tahay, hadalkaagii dad fara badan buu ka cadhaysiiyey, dad fara badan buu hadalkaagii suldaan ka cadhaysiiyey. Baraha bulshada yararkii uu kaga qelisiiyey hadalkaaga suldaan. Suldaanna waat nin suldaana, hadalkaa lagama sugeen maanta. Maanta nin weyn oo suldaana oo reer Somaliland suldaan sheeganaya inaad hadalka aad ku hadashid waxa weeye waa gaf bay ku tahay beelaha Somaliland meel kastoo ay degaan. Kuwan kale kuu sacabtumaya, kuwan kale kuu sacabtumaya, ninkan la yidhaaho Boqor Buur Madow, isaguna yidhaaho waxaan ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo, isaguna waxa weeye waa aabbaha qabyaaladda, aabbaha qabyaaladda weeye ninka la yidhaho Boqor Buur Madow. Haddaynu run isku sheegayna weeye maanta Isaaqow inagu dhexdaynu dii. Garxaajisow idinkuna waad khaldanti, Garxaajisow idinkuna waad khaldantiina, waxaad ku khaldantihiin annagaa libaaxiyaa Somaliland, annagaa difaacno Somaliland, annagaa horeynay. Eeg maanta dhagaha idinka wad garaacaya gebigiinaba, walaa garxaajiskiina, walaa jeegaamihiina, walaa garaamihiina, gebigiina maanta runtaa laydiin sheegaya. War hanada oros kaga bax, tolkayga baan la hadlaynaa, tolkayga baan la shiraynaa, kan uu waalaya baad ku leedahay. Adiga ay ka waalan Oo telefoonkaaga lacag kusoo shubtay oo dab soo gashaday oo layftan ku jira soo doondoonanaya soo gelaya. Adigu maad waalayn candhoweyn halkan soo dhigtid dee sida dumarkaad naasaa la dhacaysaa dee samuuradda kuma baani. Adiga kaama hadlayo, tolkay baan la hadlaya, tolkay baan leeyahay maanta dhagaaya maayaan. Ismacuune, ismacuune, alduriya, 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 waan idinka sii jeednaa, dadkaa kale aan kusii jeednaa, cadowgaasaan dhagaxaan la dhacayna, cadowgaan eryanayna maanta, laakiin idinka dhagaxaan la dhacaya wallah. Odaygan weyn ee Hargeysa ka hadlaya intuu meel iskugu yeedhay afar oday oo kale iyaguna Habar Jeclaa, intuu meel iskugu yeedhay uu yidhi qadaan u cunaynaa, alxamdulilah, kana waa inanka inankiisii, kana waa inanka inanka awowgii, kana waa inanka inankiisii. Intuu iskugu yeedhay cuqaashii Habar Jeclo o dhan, may ahayn cuqaashii Habar Jeclo o dhan ayaan dambaabin ku dhaydi. Ta afar oday oo xayraamina meel iskugu yeedhay, inta laba wasadood oo hiliba deenta loo qaaday, yidhi waan idiin mahadnaqaynaa haddaanu nahay beesha Garxaji, haddaanu nahay beesha Habar Awal, waan idiin garnaqaynaa, waan idiin mahadnaqaynaa, Habar Jecla waan idiin mahadnaqaynaa. Waa wax ka soo horjeeda weeye dowladnimada Somaliland, tana aaminsana way ka soo horjeeda. Dee run isku sheegin, ilahay aan ka baqayna de, ila Ilahay bayna dilaye. Kaas waan arka mid isaguna yidhi Boqor Buur Madow baa la yidhaha, Habar Jeclaan boqor waay. War boqor nooma tiid, Boqor Buur Madow boqor nooma tiid. Annaga haddaanu nahay Habar Jecla, haddaanu nahay boqor nooma tiid. Meel la kugu doortay ma jirto, geed la kugu doortay ma jirto. Macallin yaro Qur-aan baad ahayd oo Hargeysaad macallin Qur-aan ka dhigaysa. Waxaan adigaa kabkabtay ora Soomaali weynta iyo qadaadweynta waxa ula tag. Boqor Buur Madow, orda qadaadweynta waxa ula tag iyo dadka cawaanka waxa ula tag. Innagu haddaan Habar Jeclanay suldaamaanu leenahay, madax dhaqameedyaanu leenahay, dad aanu dooranay baa jira oo sharaf leh oo baraha bulshada aan soo fadhiisan oo dadka aan isku dirin oo aan qabyaalad ka hadal. Adigu laakiin maalinta lagu arkaa Boqor Buur Madow qabyaalad baad ka hadlaysa. Maalintuu Ilaahay soo goda baa lagu arka Boqor Buur Madow baraha bulshada qabyaalad ba la soo taaganta. Odagan yare Habar Awal la yidhi Habar Awal buu yahay, u yahay suldaanna. Inankii yaraa ee sandaladda lahaa, sandaladda xaqa u lahaa, Hindiyuu ku maqan yahay, Hyderabad buu joogaa, jaamacad buu soo dhiganayaa. Jaamacadda markuu soo dhameeyo sandaladda si sharaf leh ugu wareeji, si sharaf leh oo milgale ugu wareeji sandaladda markuu ninkaa yar wax soo barto. Waayo ninkaaga weyn nin dad maamulaya ma tiid, adigu nin dad maamulaya ma tiid. Dhalinyarta waxaanu ka wacdiyeynay, aanu ka wacdiyeynay, aanu ka wacdiyeynay inay dhaafaan hankoodu uu qabiil dhaafo, hankoodu inuu qabiil dhaafo oo Somaliland aaminaan, Somaliland laabta geliyaan. Maanta 2018 ciyaalka waxay isku haystaan jeegaan iyo gram bay isku haystaan, jeegaan iyo gram bay ciyaalkii maanta 2018 isku haystaan. Ciyaalkan buugga iyo qalinka u dhiibay Soomaali weyn aan ku waday Somaliland oo Soomaali weyn la hadasha baad garaama u soo iibiseen, garaama iyo jeegaama yarar baad usoo iibiseen. Ciyaalkiiba garaamaysaa ordayaan, laamiga la ordayaan, iyo jeegaanay laamiga la ordayaan. Nin raggan waaweyn aan xishoonayn maxaa ahaa ina baraha bulshada dadka dala soo dhex fadhiisanaya? Waa qashin weeyi, qashin weeye. Nin kasta oo adeerkaa run u sheeg, nin kasta oo adeerkaa runta u sheeg. Waxaa ku tiraahdaa adeer Somalilandan doonaya dee tan ma aad wadid maanta. Somalilandan doonaya waa Somaliland loo dhan yahay weeyi. Somalilandan anigu rabo aan jecelahay waa Somalilandan loo dhan yahay weeyi. Garxaajisow, idinkuna waad khaldantihin. Garxaajisow, idinkuna garaanay waxaad ku khaldantihin waxaa weeye, maalin dhawotolo mid baan arkayay, mid waalan oo Ustri jooga oo cod soo duubay: haddaanu nahay Garxajis, haddaanu nahay Garxajis, dagaal dambe cidna kaga dhiman mayso, dagaal dambe cidna kagama dhiman mayso dagaalkaa iminka Puntland iyo Somaliland. Garxajisow, ka soo baxa, ka soo baxa Garxajisow. Who are you? Adigu maxaad hadhikaa baa tahay? Ustri baad joogtaa, kaan baad ku jirtaa, quxuuntaad tahay. Garxajis adiga kuma yaqaano, waxbana kuma hadde. Garxajis waa dadka weeye dhulkan leh, dhulka usoo dhintay, usoo dagaalamay, dadkoodii kaga dhintay weeye. Garxajisow, idinkuna Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, jooga idinkuna oo idinkuna khaladka daaye. Ilaan wanagan kuwa runta daw sheegnay ee sanadkaa maanta Ciidagala kuma jiro. War Ciidagala kuma jiro, waa Habar Yoonis iyo waxay haysta iyo waxay haysta iyo Jigaanba iyo waxan kuwan jeegaanta iyaguna hadda la baxay. Nimayo waxaan wadaan ee dadka waaweyn aad kula aad dadka waaweyn aad la soo dhex galaysiin waa idab daro.
Waa edab darro waxaana dadka la soo dhex gelaysiin, waa edab darro. Somaliland waxaan rabnay mid isku duubnaata inaynu yeelanno. Anigu haddaan ahay Ilyaas Egas Burco, haddaan ahay, runtaan sheegaya, runtaa weligay aniga lagu yaqaanaa. Reerkaa Habar Yoonis la yidhaaho waa laga gardaran yahi. Reerka Habar Yoonis la yidhaaho waa laga gardaran yahi. Dhagiina fura, runtaa laydiin sheegaya. Reerka Habar Yoonis waa laga gardaran yahay. Laba reeroo waaweyn oo Isaaqaa iskugu tegey, doorashadii baa laga badiyey, waa isku raaceen. Iyo koo Garxaajis iyo koo raggii Habar Yoonis taale warba taasaad keenteen iminka Isaaqow, taasaad keenteen leh, oo samray oo nabaradoodii burcad marsaday oo iska dhayey ceebtii iyo folxumadii iska dhayey oo isiri waar iska daaya, sanadka dambe si noqon doontaaye. Bad iminka odaygan yara xune kule Habara Walbaan ahay, kule suldaan baan ahay, intuu soo fadhiistay dahudheelada, alxamdulilah, inankan inankiisu waa jeegaan, kana waa jeegaan jeega. Ma taasaad haddana ku daraysaa? Ma taasaad u raacinaysaan haddana? Ilaahay baan idinku dhaariyey, raggiina waaweyn odayaasha odayaalda iska dhigaya, raggaad iskugu tagteen, aad codkii aad ugu heliiseen oo codkii aad isku meel ka dhigatiin, intaad Burco tagtiin, aad intaad Alibari weyn qabsatiin, Allabari weliba bariga Burco, intaad bariga Burco qabatiin, intaad Allabari dhigatiin, aad tirahdin waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, bartan waxaan uga mahadnaqaynaa Habar Jeclo oo Habar Jeclaan barta uga mahadnaqaynaa oo noo codaysay. War aadba waad noo codaysay, horta meen ku mahadnaqan. Waxay mahadnaqan aad la ordaysaa, mahadnaqan aad laamiga la ordaysaa waa noocma? Waad noo codaysay, kumaanu mahadnaqin. Miyaad aragtay weli suldaan Habar Jeclo meel taagan oo waxaan u mahadnaqaynaa Habar Walbaan u mahadnaqaynaa oo noo codaysay? War bahasha astur, suldaan, bahasha astur, suldaan. Markii hore anigu baasha waan ka maraateynaya, baasha waan ka maraateynaya baasha. Walaal, ma jirto wax jeegaan la yidhaaho. Walaal, Somaliland waa isku mid, walaalayna Garxajisow, wax jeegaan la yidhaaha ma jirto. Walaal, imiga tolkay maxaa la soo hor fadhiisanayaa? Waaye raggii tolkaya shalay lahaa war Habar Yoonis qoriga dhiga, wax jeegaan la yidhaaha ma jirto, maxaan kula hor fadhiisanaya? Suldaankii dhammaay Habar Awal hadduu yidhi jeegaan alle, jeegaan alle, jeegaan way jirtaa. Kii isaguna lahaa boqorka Habar Jeclaana, isaguna jeegaan alle, jeegaan way jirtaa. Gar bay u leeyihin ina Garxajis markaa yidhahaan Garxajis laan baan noqonanay, dee idinka dhex baxaan. Ya runta in la isku sheego weeye, runta inaan isku sheegno weeye. Odayaashan waaweyn ee dhalinyarteena isku dilaysa ee isku soofaynaysa, inaan odayaashan iska qabanno. Walaalayaal, odayaashaan iska qabanno, odayaasha aan iska qabanno, odayaasha aan iska qabanno. Idinkuna Habar Yoonisa dee ku dayanina, aa ku dayina. Somaliland way wada leenahay. Geesiyada Somaliland baa tiin, libaaxyada Somaliland baa tiin, dhulka ugu badan Somaliland baa degtiin. Somaliland maanta hadday baaba'do, Garxajisow, Somaliland maanta hadday baaba'do, dadka la odhanayo talow xaggay mareen sharaftoodii meeda? Waa idinka, Garxajisow. Sharaf waxaad ku leedihin tolkiin, sharaf tolkiin baad ku dhex leedihin, sharaf tolkiin baad ku dhex leedihin, ee tolkiina ka dhex bixina. Ni odayaashan waaweyn la qabto, odayaashan waaweyn la qabto, odayaashan waaweyn ee dhalinyarta isku diraya ee baraha bulshada la soo taagan, jeegaan iyo giraan iyo jeegaan iyo giraan, odayaashan la qabto. Odayaashan ciyaalka u dhiibay giraan iyo jeegaan u dhiibay ala qabto. Waa edab darro waxay wadaan, wallaahi bilaahi tallahi, waa edab darro, edab darro aan geed laga soo wareegin weeye. Somaliland maanta waxay isku haysataa qabiil, qabiil bay isku haysataa. Di Somaliland dagaal baynu ku jirnaa, cadowgii oo dhan baa inoo soo miliqsanaya, cadowgii oo dhan baa inoo soo miliqsanaya. Horta reer Somaliland oo ma ogtihiin Somaliland inay tahay North Kuuriyada East Africa? Somaliland waa North Kuuriyada East Africa weeye. Xaggan qadaadiweyntii baa naga haysata, xaggan majidhadii baa naga haysata, Ethoobiyan isku kacsanay, inanka dhexdeena baa daas haysanaa. War walaalayaal, iyana naga faa'idaysan, walaalayaalo, war walaalayaalo, iyana naga faa'idaysan. War walaalayaalo, shaydaanka naga naara, shaydaanka naga naara, oo gacmaha isqabsada, oo walaalaynu nahay. Cid inaga xigtaa ma jirto innaga. Dad isxigaynu niyo, dad isxigaynu nahay, walaalaynu nahay. Waxa keliyaatee Soomaalida kale aan kaga fiicannay waa jacaylkan isjecelnay, jacaylkaan isjecelnay. Maanta iyo cadaawad kale iyo inoo soo horseedin. Waxaan leeyahay, waan mar labaad leeyahay, beesha Habar Yoonis waa laga qaldan yahay. Gar Ilaahay bay taqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Yoonis waa laga qaldan yahay, aad iyo aad baa looga qaldan yahay Habar Yoonis. Alla joojiyo jeegaantan iyo garaantan iyo balaayadan aad wadin, alla joojiyo. Waa hadday idin joojin kareen dee naga aamusa. Haddaanad Rashiid sita madaxa casle waa sidee? Xaggaad aniga madaxa enagu soo casaynaysaa? Anuu lama hadlo yararka yaryare inta Australia meelahan soo galaan jambiyada soo xirta timaha casaysta. Anuu lama hadlo, lama hadlo. Oro salaad tuko, Ilaahay bari, Ilaahay badda kaa soo badbaadiyey, Ilaahay badda kaa soo badbaadiyey iyo magafe kaa soo badbaadiyey bari. Oole Ilaah wa mahaddaadha, Ilaah wa mahaddaadha, Ilaahay ugu abaalgudin inaad futada iyo madaxa casaysatid. Ugu abaalgudin Ilaahay inaad futada iyo madaxa casaysatid. Warya, anuu meeshan ka hadlaya waa meel fog, meel fog baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa dadkayga iyo walaaladay inaan isku keeno walaaladay, aan heshiisiiyo, aan gacmaha isku saaro, aan qalbigooda burcad isku mariyo iyo laabtooda baan anigu ka hadlaya. Adna waxaan leedahay waxaanay garaan baana iyo jeegaan baan nabad halkan la taaganti maqnuudiyo. Alla joojiyo, alla joojiyo waxyaabaha la wado, alla joojiyo waxyaabaha la wado, waxyaabaha la wado. Waad isoo qabanayaa reer Somaliland, garaan iyo jeegaan waan soo qabanayaa maanta in laydinka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawow Bilan.
Waan kusoo walaalo, waan dhowahay. Ilyaas Burco, wax xaqaad ka hadlaysaa walaal, Somalilandna u dana.
Sax.
Dantii reerkeenaad ka hadlaysaa.
Haa, danta duriyaddan ka hadlayaa maanta.
Waa run walaalo, laakiin wax yar bayna dhex cararay oo dadkii waaweynaa garan la'yihiin.
Sax.
Soo waxaad garatay ma aha?
Good.
Ama jeegaan hala baxaan ama garaan hala baxaane, labaduba waa duriyadda. Midna garac maaha.
Labadaba waa duriyadda.
Mid kasta waa la dhalay oo waa la garanayaa.
Sax, waan idin soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa.
Oo dee
Adigu walaalo, maxaad markaa kula talinaysaa dhalinyarta? Miyay jeegaanta iyo garaanta joojiyaan, soo maa?
Walaal, waxaan kula talinayaa labaduba waa laba xiga, waa labadan kasoo kala jeedo oo dee dhexda anigu Isaaq dhexdiisun baan ahaa, waa duriyadii un baan ahay. Waxaad garatay ma aha?
Sax.
Kuwa maanta laga badiyana berri bay leeyihiin.
Good.
Inanka qabsadaana waa inan dalka u dhashay, inan maaha shisheeye ah. Inay hambaliyeeyaan oy ku hambaliyeeyaan ay idhaahdaan hambalyo ayaan anugu rabaa. Kuwa helayna inay idhaahdaan in adeer waanu hanaynay, de waa markii niyo soo dhawaadan gacmaha isqabsano. Shisheeya walaal inagu xeeran meel kasta ayaa laynagaga jira.
Sax. Cadow fara badan bay leena wallaahi. Dan duriyadda
Cadow baynu leenahay. Maanta markaa la maqlo iyagaa iscunaya, berrina waxayna daawanaya intaasoo qof bayna daawanaysa.
iyagaas cunay. Intaasoo qof bayna daawanaya, waayo marka la leeyahay Isaaq keliya taa Somaliland leh, haddana marka la arko Isaaq iyo isagoo is haystaa oo qabiil qabiil dee isku haystaa, cadowga ayna ka faa'iidaysanaya yana soo dhex gelaya.
Walaalo, annagu uma baahnin maanta haddii dhalinyarada Somaliland aan nahnay, annagoon odhanayn Isaaqa qudhaale Somaliland oo lanala dego oon leenahay beelaha nala degaa waa Somaliland. Saa waxaad garatay maaha? Annagu maanta ma u taagnin inaan dhahnay Isaaq baa iskale Somaliland.
Sax.
Isaaq waa lala leeyahay dalka.
Sax.
Taasay tahay maanta xorriyadda waxaan u dagaalamaynaa inaan ictiraaf raadino, uma dagaalamayno inaan dhexdeeda annagu iscunno.
Sax.
Marka walaa labada reerba waxaan ugula talinayaa nimankan waaweyn ee Ilaahay ka baqan lahaa, hadday dhergeen walaalay xoolihii bini'aadanka cuneen ay masaakiinta meesha ku laynayaan, dee riwaayaddaa naga daayaan walaal.
Sax, waa si wanaagsan. Marka adigu marka
Odayaashan qayilay markii qaadkii waxaan ku yidhi malaa bargo'i baa ku dhacay la sheegi jiray, dee riwaayadda ha ka daayaan miidiyaha. Kuwana waxaan odhan lahaa dee dulqaadkiina qaato, idinkuna wixii kaste laydiin idhaahdo waa walaalkiin bay idinkaga dhacday, ninkii weyn baa walaaloogay, malaa idinkaa waaweyne, dee ha u bixina. Qoladan kalena waxaan odhan lahaa war qof khaldama wuu soo noqdaaye, dee waxaan inaga daayo ceebteena astura, wax kastaad qabtaan dhexdiina iska cuna oo idinkoo is hor fadhiya isdhaha.
Sax.
Marka intaasaan kugula talinayaa. Dee Ilyaas Burco waan ku salaamaya adigana. FIFA Burco dhiiggii Burco weeyaane, anuu reer Hargeysaan hayle.
Okay walaal, anna FIFA Burco, FIFA Burco walaal, FIFA Burco, FIFA Hargeysa, dalkeena dhan waan jecel lahay. Hablaha kale iyo namada kale oo dhan waan soo qabanayaa. Maanta waxa weeye in la joojiyo waxaan la idhahaa sheegaanta iyo garaanta la joojiyo weeye maanta waxaan ka hadlaynaa.
Shame weeyaan walaal, waa ceeb wallahi, ti u weyneed bayn maanta hayna haysataa. Dhalinyarada madaxa la isku gelinaya, odayaashan walaa way waqtigoodii bay soo qaateen, ma annagay doonayna waqtiga nagaga ciyaaraan.
Sax.
Maanta walaal qaxitaan iyo guur iyo wax dambe umaba jeednaba in ictiraaf la raadiyo oo Somaliland meel kasta ictiraaf lagu raadiyaan rabnaa.
Oo dadka la isku keeno, dadka dee la walaalay, dee meel walba walaalaynahayna, dee dadkan dee la isku diray in waxaan isku keen diray inaan qabanno dee fajidan.
Dee walaalo
Fajan dadka qabanno.
Haa Walaalo, dhulkeena maanta walaalo nabad baynu, adduunyadana afbaa la isku gartaa. Imaaraadka aad arkaysa adduunka iskugu neceb yihiin, haddana waa Imaaraad oo kuwaas yeelay. Saaxad garatay maaha?
Sax, waan kusoo qabanaya barwaaqaye. Haye.
Danta reerka laga raaco, danta reerka jeegaanayo garaani ma jirtee, danta reerka laga raaco.
Sax, waa si fiican walaalo Bilan, aad iyo aad baan ku salaamaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Inamada kale iyo hablaha kalena waan soo qabanaya maanta, dadkaan siinaya janis.
Haye walaal, adigaa mudan.
Adiga mudan. Okay, maanta way soo wada qabanayaa dhammaantiin reer Somaliland. Qof kasta ha ka hadlo wuxuu aaminsan yahay, ka hadlo iyo sidii loo joojin lahaa cadaawadda iyo qabyaaladda la dhex dhigay.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barwaaqo, iska waran.
Halo.
Hallo, hallo, baaya mana maqlaysa? Na baaya maqal ma jiraa? Hallo baaya, hallo.
Halo.
Lama maqlayo barwaaqay walaalo, codkaaga lama maqlayo walaalo. Waxaynu ka hadlaynaa maanta inaynu runta isku sheegno weeye, runta inaynu isku sheegno. Anu jeegaanta waan ka soo horjeeda in la jeegaanta la dumiyo oo jeegaanta la baabi'iyo oo dadku walaala noqdaan oo gacmaha la isqabsado weeye. Waxaana bartan idinkana habaryoonaysa dee idin amaanaya ay moodina inaan bartan idinkana idin amaanayo, jeegaantana aan maagayo. Jeegaanta ma maagayo, idinkana idin ma amaanayo. Idinka qudhinu qabyaaladda joojiya. Soomaali weyn baanu qabanaynaa, libaaxyaanu nahay, balaayaanu nahay, jeegaanta ay isdifaacdo waxay naga joojiya. Dee idinka de qudhiinu, idinka qudhiinu joojiya. Runta qudhiina in laydiin sheego weeye. Dalkaad sharafta ku leedahay garaajisa waa dalkaagan, dalkan baad leedahay, dalkan baad usoo dhimatay, dadka dalkan baad horaysatay, dalkaagaad horaysatay. Maanta cadowgaa kusoo jeedin. Cadowga shalay adeeradayaashaha raggii abaryonisee badnaa ay u dhinteen, dhulka ay u dhinteen ee xabadda ku ridayeen, cadowgay eryanayeen, cadowgay eryanayeen baad maanta leedahay soo dhawow, way kaale oy daawo waxaan samaynayo. Adeerkaa waad ceebaysa. Inanka yare habaryoonise maanta soo qorqoraya Soomaali weyn baanu iyo waxaan anayow, waad ceebaysay adna adeerkaa, adeerkaa waad ceebaysay. Ceeb iyo khasaaru kugu taagan yahay adeerkaa. Inuu dhintaba muu ahayn, inuu waddanka u soo jeedu uu ahaa, inuu waddanka u noolaado, waddanka inta iska joogo ahaan lahay. Runta inaan isku sheegno weeye, inaan runta isku sheegno weeye. Soo qabso walaal hibaaqay. Sidii loo baabiin lahaa garaamaha iyo jeegaanta ayaan ka hortegaynaa, sidii loo baabiin lahaa garaamaha jeegaanta. Waan ku soo qabanaya walaal Mushtaaqay, dhammaantiin maanta waan soo wada qabanaya. Cabdirasaaq Maxamed waan ku soo qabanaya. Time baynu haysanaa, qof kasta waan siinayaa time, qof kasta waxaan siinayaa 2 minid oo kusoo dhameeyo. Hallo.
Haa walaal, ma fiicanta Eliyaasow?
Walaal bro, aad baan u fiicanaya, adiga mana maqlaysaa? Hallo.
Haa walaal, waan kuma.
Barnaamijka u gudagal, barnaamijka waad la socotay waan malanaya, waxyaabaan ka hadlayno waad la socotay soo maha?
Haa walaalo, waan waxaan aad ka hadlaysa waan maq.
Soo daawaye. Aad baan uga xumahay walaashay baa khadka ka xun. Hibaaq waxay rabtay inay ka hadasho arrimahan garaamaha iyo jeegaanta, rabtay inay ka hadasho. Anigu waxaan la hadlayaa dadkan la hadlaya waa dhalinyarta qalbigoodu saafigayay ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ayaan la hadlaya. Dhalinyarta reer Somaliland, odayaashan waaweyn inama matelaan, odayaashan inama matelaan. Dadka dalkan le waa inag, dalkan yaale waa inag. Odayaashan way naga tegayaan. Odayaashan bakurada waaweyn, mucumaadaha waaweyn, macawista midhan sitaa way naga tegayaan, way naga tegayaan. Maalin dhow bay dhimanayaan. Carruurtaa yaryar ee imaka soo kacday baa dalka sharaf ku leh, dalka yararkaasaa leh. Odayaashan waaweyn waxaan leeyahay ee garaamaha iyo jeegaanta dadka loo soo hor fadhiisanaya, siiba anigu lama hadlayo garaanta, weli ma arag iyagoo meelaha maraye. Odaygan weyn ee reer Hargeysa, Ilaahay baa weyne waaxide, ee suldaanka sheeganaya, Dadkii isku diraya la jeegaan baynu nahay. Kana weyna keenankiisii waa jeegaan, kana weyna keenankiisii waa jeegaan. Odayga kale Boqor Buur Madow wey, isaguna waa laa, isaguna dow kuleeyahay haa, jeegaan bayno, jeegaanta waa cayn kale, jeegaan bayno, jeegaantana waa saan. Horta anigu adeerka waan idinka qabanaya, anigu adeerkay waan idinka qabanaya, Habar Yoonisay, anigu adeerkay waan idinka qabanaya, adeerkay Boqor Buur Madow waan idinka qabanaynaa, adeerkana waan idinka xidhanaynaa. Annagu reer qabtaan, adeerkay waan idinka qabanaynaa. Aflagaadada walkan dee ula soo taagan yahay uu beelaha Isaaqee wadadegada isku dirayo waan xidhanaynaa annagu, lugahaan ka xidhanayna annagu adeerkay. Ee Habar Awalow, idinkuna adeerkiin soo xidha oo adeerkiin dadka ka qabta, adeerkiin dadka ka qabta, oo waayihiisa adeerkiin laabtiisa ku haysto, waayihiisa laabtiisa ku haysto. Hadduu giraan aaminsan yahay, giraantiisa laabta ku haysto. Annagu dhalinyarta reer Somaliland baan nahay, qabyaalad ma rabno, qabyaalad ma rabno, annagu qabyaalad ma rabno. Dhalinyarta reer Somaliland baan nahay, waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, dalkayaga inaan midaynaan rabnaa, dalkayaga inaan meeshan taagan iyo meel kasii fog gaadhsiinaan rabnaa. Somaliland maanta uma baahna qabyaalad, Somaliland maanta qabyaalad uma baahna, iyo nin jeclaysi iyo ninkan baa adeerkaya iyo ninkan baa saana. Somaliland uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay dad walaalaa, wadadega, gacmaha isqabsada, hore u socda ayay u baahan tahay Somaliland. Waa adeer adeer maanta, waa adeer adeer, waa adeer adeer maanta. Nin kastow, nin kastow, nin kastow soo xidha adeerka oo dadka ka qabo oo ku dhaa adeer waxaad ku hadlaysaa waa khalad dee, dadkaas ku dhex dirin. Somaliland waa midh weeye, Somaliland waa midh, Isaaqoo midh baynu nahay, yaan la isku endirin. Cadowga Isaaq waxa weeye waa reer keliya tii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadowga cadowinka leen. Daarood kuma ogola, Soomaali weyn kuma ogola, kuwan jaarkaaga kuma ogola. Xaggaad markaa idinku isku cunaysaan? Cid idin ogol ma jirto dee Isaaqow, cid idin ogol wallaahi ma jirto, cid idin ogol ma jirto. North Kuuriyadaa tihiin Geeska Afrika, North Kuuriyada baa tihiin, East Africadaa tihiin, East Africa oo dhan baa idinka qaylisay. Indheergarada ma joogtaa? Indheergarada ma joogtaa? Indheergarad saaxiibka baan rabaa inaan soo qabto, indheergarad la yidhaaha aan rabaa inaan soo qabto oo isaga qudhiisa maanta bartan aanu ka doodno. Nin yaroo saaxiibanay, nin yaroo reer Berbera, reer Hargeysa, indheergarad baa la yidhaha, waa saaxiibka jaamacad baan Ruushkan ku wada dhiganayn, jaamacad baan dalka Ruushka ka wada dhiganayn. Haddaba jaamacaddan dalka Ruushka ka wada dhiganayna yaa keenay? Haddaba indheergarad adeerkii baa keenay, Ciraa keenay, Cabdiraxmaan Ciraa keenay, adeerkiyaa keenay, jaamacadda Ruushka keenay. Iminkana Faransiisku jooga. Faransiiska saaxiibkay markuu joogo wuxuu maalin kasta wuxuu daba socdaa Cir uu ammaanaya oo taageersan yahay. Ciroy, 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 haddaanay beesha Garxaajis, Ciroy, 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 uf jeegaan, uf jeegaan, Ciroy, Ciroy. Dheergaradooda ku dhaadu saaxiib dee soo yar bedel, ku dhaadu soo yar bedel dee. Ciraa daba socotaa, Cira waa adeerka, waa nin Muse Cabdallah, aduu Muse Cabdallah tahay. Qabyaaladda waa necbay baad leedahay markaa, qabyaaladda waa necbay baad leedahay markaa. Qabyaaladdan necabay maaha caynkaasi, qabyaaladdan jecelay weeye dii, qabyaaladda ayaan jecelay weeye, qabyaaladdan necabe maaha. Inaan runta isku sheegno weeye, inaan runta isku sheegno weeye, runtaynu isku sheegno, dhalinyaraynu nahay, runtaynu isku sheegno. Innaga dhalinyartu inay nagu dayato weeye, dhalinyartu inay innaga nagu dayato. Warba dameerkii Daari Calasow hadee soo galay. Daari Calasow hadduu arko, Daari Calasow hadduu arko Isaaqoo meel iskugu yimi, Isaaqoo heshiinaya, Isaaqoo maanta la waran heshiino, ay walaala noqono, aan gacmaha qabso, aan gacmaha dees qabsanno, dhuusa la soo doontaa. Inaxaar ey, inaxaar eeyo meeshan kuma baahna. Waxa ku hadlaya, ku garnaqsanaya durriyadda Isaaq baa ku garnaqsanaysa oo dad walaala ah oo gacmaha is haysta. Adigu waxaa tahay dadka Isaaqa een kala dilaadto ay dhalay baad waa ilma xaaraan. Dadka durriyadda dee kala dilaa adigu waa ilma xaaraan baad adigu, adiga dabac sariyo fajidii laynoo soo abaabulayay reer Somaliland wataasi midheeda daba gurta. Ina xaar eeyo Daari Calasoona wuxuu lahaa Garxaajis, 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 wadani, wadani, wadani. Futa casarna waa kiidin lahaa Sacad Muuse, Sacad Muuse, Muuse igeeya, Sacad Muuse, Sacad Muuse. Fajidii shalay laydin dhigaad maanta isku haysataan. Anuu beri horaan laakiin sii ogaaday. Waniga lifta ka soo galay. Idinkuna war waa la isku indiraya, war walaalaatiin, war ina xaar ay muxuu soo wadaa? Daahir Calowsow oo ina xaar eeye wax allaale wax idin soo wadaa ma jirto. Xaarkaa ka qiimo badan. Iyo odayga futacasa isagoo lahaa Sacad Muuse dee taageersana, iyo Graan baan taageersana, iyo Jeegaan baan taageersana. Isaaqow niyow, baraha bulshada reer miyi baad ka tihin. Baraha bulshada reer tolkayow, Isaaqow, waxaad ka tihiin dhagoolayaal, wadagalaadii. Baraha bulshadaad ka soo galaysaan, halkaasaad ka cararaysaan, laadhuu baad ciyaaraysaan, wax allaale waxa laga hadlayaa ma ogdin. Haddii aad maanta aragtiin nin ka hadlaya qabiil Isaaqa ka mida ka hadlayana, kiibaad wada like siinaysa, like, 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 share, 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 comment, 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 waa Fariid, waa Fariid, comment, comment, comment. Hay, idinkaa la isugu indiraya, idinkaa la isugu indiraya. Shalay markuu ina xaar ay ka hadlaya Habar Yoonis, inaad la hadashiin bay ahaan lahayd ood odhan lahaydeen warana ka Habar Yoonisa, adigu waxaad tahay ay dhalay baa tahay, waana isku diraysaa, tolkay baad nagu diraysaa, waxaad noo soo wadaa ma jirto. Habar Awala, idinkuna waxaad ahaan lahayd inaad la hadashiin odaygii waalaa ee marfuuco qalanka ahaa ee futa casar, inaad la hadashiin ay ku tahay futa casarow, adiga futadaadi Buuhoodle ka muuqataa, adigaa gaadhi yaroo garandaa dhex seexda, adigaan furaash haysan aad ku seexatidba. Runta inaad u sheegtiin bay ahaan lahayd. Waa la isku kiindira. Iminka aad leedihiin talow talow saanu ka yeelaa garaan iyo jeegaan baa jirtay, talow saanu ka yeelaa garaanta iyo jeegaanta jirta. Waa goor la isku kiindiray oo midiyihii la isku kiinlisay oo la isku kiindhiibay, waa daba la daba dhastaa daba iskaga saara. Oo idinkaa Facebook hadda dhex cararaya de garaan jeegaan, garaan jeegaan. Hay, iyaku laakiin mawduuqooday ay hadafkooday rabeen way gaadheen, hadafkooday rabeen way gaadheen. Hadafkooday rabeenna waxay ahayd in dhalinyarta reer Somaliland ee qabyaaladda ka barida in la isku diro oo qabyaalad laga buuxiyo oo qabyaalad lagu shubo oo la yidhaaho inanka yaraa Habar Yoonis laga dhaadhacsiiyo jeegaan baa iskugu tagtay oo way kaa guulaysatay. Inanka yaraa Habar Awalla isagana laga soo dhaadhiciyo Habar Yoonis waa cadowgaaga, Habar Yoonis waa cadowgaaga, Habar Yoonis waa cadowgaaga, iska ilaaliya Habar Yoonis, Habar Yoonis waxba ogolaan, intaa lagu soo shubo. Labadii dhalinyarada haddaba Facebook ay iskugu yimaadeen, labadiiba Facebook ay dee iskugu yimaadeen. Ee munaafiqiinta waaweyn aad soo dhegaysanayseen, munaafiqiin waaweyn baad soo dhegaysanayseen, labadiinaba Facebook aad joogtaan, Facebookaas dhex cararaysa. Waa hadalku shalay Dabcasar ku hadlayey, hadalku shalay Dabcasar ku hadlayey weeye, iyo hadalku shalay ku hadlayey weeye Daahir Big S ama Daahir Calasow baad dee u taqaaniini, Daahir Big S ama Daahir Fat S. Daahir wuxuu ka matelaa dumarka xagga dambe, xagga dambe dumarka dee ka matelaa. Nin bari weyn oo fita weyne, qof dumaraba maaha, qof ninaba maahaba, nin raga maaha. Daahirow, intaad ku dhex mashquulsan tahay Somaliland iyo dadka wada dega ee walaalaha, waxaan kula talin lahaa inaad iska soo goysid futada, barida iska soo rid. Daahirow, barida iska soo rid, jiim gal oo orod oo barida dee iska soo rid, intaad calool weyn soo dhigaysid iyo bari buuran. Annaga kuma baahnin, Isaaq baana la yidhaahaa, walaalaanu nahay, awowgaa dadkii laayay baanu eryaday ee dadka ka eryadaanu nahay annagu. Maantana sugaa dirimaysa, maantana sugaa dirimaysa annaga. Annagu awowga, adeerka, ayeyda, abtiga, faamiligaaga oo dhan dadka waddanka daga saaraanu nahay ee ka eryaday, waddankooda difaacday, xoraystay, waddankooda nabad ka dhigtay baa annaguna. Alduriya la dhaha, alduriya, alisaaqiya, walaalaanu nahay saaxib, walaalaanu nahay, walaalo. Haddaad idinku dee iscaydiin oo ay ismaagtiin oo aad tidhaahdiin kan waa hebel iyo kan waa hebel, daba annagu soo maagna saaxib. Annagu walaalaanu nahay, runtaan isku sheegnaa, miiskaan wada nimaadnaa, waan garnaqsanaa. Waxaan ku qaldanay runtaan isku sheegnaa, war waxaas ku qaldantay dee wax naga daa. Dadka in runta loo sheego weeye, dadka in runta loo sheego weeye. Waxba ha caayin, si caadi aan u doodno, isoo qabo hadaad af leedahay. Waa ku soo qabanaya, Waa ku soo qabanaya weliga yaa lahayni yidhi soo qabo, kama baqiniyo, waa ku soo qabanaya. Aduma qori baa sidataa, qori baad guridaysa, madaaf Soomaali gurideyn.
Halo, halo.
Halo.
Ware kaagere kuwa shay waxaa la hadlayaa jeegaanta.
Horta ma dameer cala soo baa dem soo dameerka 100 dameer baad leediin, ma dameer cala soo dem soo dameerka.
Namad ma ku sheegay leeska farxay saaxib.
War naga tag, aniga waxba noo sheegin, hooyadaa u sheeg, aniga waxaad ii sheegaysa xaafadiina u sheeg. Aniga waxba lagama sheega saaxib, aniga dadka anigu anaa wax u sheega, dadka anaa wax u dhiga, anaa macalina, aniga waxba lagama sheego. Nin soo qaadanaysa Daahir Cala soo ayuu soo qaadanaysa. War magacaaga soo qaado, magacaaga soo qaado oo nin raga iska dhig. Nin magicii soo qaada, nin baa magaca samaystay, bannaan buu ku degay. Magac soo yeelo, magac soo yeelo. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Indheer garad mee, indheer garad baan ugu hagaajinayaa saaxiibkay aan kusoo lod qabsaday, aan hadalkaan kusoo qabsaday ayaan u dhiibaya. Indheer garad baan soo qabanaya, ninkii indheer garad aan lahaa, indheer garad waadu marka hore qabyaalada jooji ayaan soo qabanaya. Cabdallah waa ku soo qabanaya walaal Cabdallow, inankan baad ku xigaysa. Dhammaantiin waan soo qabanaya. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waar ii warran inaa Xuseen Qarash kagdila.
Daawanaya reer Somaliland.
Sax, waan kugu soo loo qabsaday, baalahan kaa yar rifay. Adigu ku dhaado inaad qabyaalada daysid ma qurux badan?
Waan ogolay. Yow horta baasha magaaladu aniga ma serious amba waxa weeyaan igama aha dee laftii dhuuxa iga galay.
Sax, waa midka kaftan oo waxaan baa waxaan baa ku galiftay.
Qaranimo ay deeqdaan. Dee inaadeer markan postigeyga kusoo qoro xadiis amba qur'aan amba waxa weeyaan wadaniyad cid eegayso like iyo comment saaraysaa ma jirto.
Haye.
Dadki waxaa lagu falay qabyaalad, qarannimo ma ogola.
Oo markaa like toban baad adigu ku basataa un waxaana wuxba dhabkaama ahaba sultan ana maanta waan cadho wax islahaa.
War aniga
Ahaydeen.
War aniga like iyo commentiga ku helaaba anuu qabyaaladan iyo waxaan anigu ma baahnin, waxa weeyaan waxaan u baahanay Yurub baan ka joogaaniyo.
War xili cadaanta wallaahi waan ku ogaa, wallaahi bilaahi xili cadaanta waan ku ogaa ni waxti nuur rijaaliyo.
Waxa weeyaan rag badan aan saaxiibanahay.
Waa sii fogaanaysaa like iyo commentiga iyo sheertaas ma sii fogaanaysaa un.
War horta midaan kuu sheegay waan iska kaftamina, horta Somaliland baa innagana deeqda.
Innaga Somaliland bayna deeqdo wallaahi, haddaynu nahay iniyo durriyadda inaan is qabsano.
Waxa weeyaan adiga iyo inagu rag saaxiibaa bay nahay, Ukraine baynu wada joognay, Ruush baynu wada joognay, rag imika la isbaraya ma nihin.
War laba ninoo jaamacad aan wada dhiganaya baynu nahay, in badan de galaas dee ku wada jiray, in badan dee yaqaanay, muddo dhowr iyo 10 sana dee yaqaanay, laakiin baraha bulshadan kugu dhex arkay adoo meelaha xitaa waxaa soo qaaday oday tukanayaa tiri waxa weeye adeerkay Garxajis oo keligii weligii dee tukan jiray, oday kale dee kuma daba tukan jirin.
Dee Garxajis.
Sawirka xagaa laga keentay miya? Garxajis baad keentay maanta Garxajis bi.
Waa Garxajis weligeen ba weli tukan caadi caadi cidin baa reerka jirtay, isaaq cidin baa
Anuu adeerkay waan salaamaya, anuu adeerkay wallahi hadduu nool yahay intuu ku daba tukan lahaa niyo.
Waxaan kuu sheegaya horta waa kaftaminaa, waxaan u sheegayaa reer Somaliland inagu ma baahnin odayaashan sii socda ee gebgaboobay, waxa weeyaan inaynu dhegaysano wacdigooda qabyaaladaysan. Xilligii geela lagu sunti jiray ma joogno inagu, qabyaalada iyo waxa lagu kala riixan jirnay.
Sax.
Inagu waxaan u baahannahay mabda siyaasiya, waxaan u baahannahay xisbiyo, waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay ictiraaf, waxaan u baahannahay sinaan.
Sax.
Somaliland ka weyniyo reere kalaa waxay nala leh, dad kale ay nala degan, waa inaynu ixtiraamno. Labada isaaqays haystaa waa nacasyaniyow.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta reer Somaliland ee loo kala qayqaybiyey jegaan iyo grande loo kala qayqaybiyey? Hadalkii hore anigu waan soo koobay, odayaashii hore anaa cambaareeyey, adoo odayaasha waxbaa ku noqon. Adigu maxaad leedahay see yararka sidee baa dee laiskugu keeni karaa mar labaad iyo kuwa lahaa?
Yararka waxa la isugu keeni karaa in waxa weeyaan horta waxaan la wada ee xanaftan iyo miidiyaan horta niyow odayaashoo la xidhxidha mooye ciyaalku heshiin maayaan. Waxa weeyaan Hargeysa marfishaa laga furtay niyow, oo Burco marfishaa ka furan, Waxa weeyaan meel laga soo daaya laga sameeyay.
Haye.
Dadku waxa weeyaan waa la wacdiyaa, dhalinyarta wacdi baa lagu hayaa niyow, qarannimada laguma wacdiye, reeraa lagu wacdiyaa niyow dadka.
Sax. Oo gawaadhaa la saaray, mikrofoon la saaray baad leedahay oo lagu wacdiyayo yararka de sidii dal isugu keeni karaa.
Waxa loo baahan yahay inteena qurbaha joogta, dadka waxa weeyaan inteena qurbaha joogtaa, khaladka aynu arkayna dawladdu samayso inaynaan reeraynin, amba ka mucaaradka khaladku sameeyo inaynaan inagu reerayn.
Ha.
Ee waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid, horta iminka dawladdeenu waa cusubtay, dawladdan waa waxa weeyaan dawlad madaxweynedii waxa weeyaan iminka uu cusub yahay. Inaanan anigoo nin mucaarad iyo aanan u inay reer waxaan samaynayaan amba reeraha wax samaynaya aan taageero loo muujin dee.
Sax.
Waxa weeyaan Somalilandarnimadaa ka weyn. Anugu maanta maan filaynin cid xisbigii waxa weeyaan dee Kulmiyee hore in meesha laysku saaray maan filayn, dee reernimo in laysku saaray maan mudayn. Laakiin suldaankii maalintii dhaweytoole oo miidhan baa dadka ku dhex jiro, waxa weeyaan wax kala fogeeyey.
Sax, waanu cambaareynaa suldaanka, waanu cambaareynaa Suldaan Boqor Buurmadow, waanu cambaareynaa, waxaan kula cambaareynaa odaygii kale Habar Yoonis hadda soo gabiyana waanu cambaareynaa, anagu odayaasha dhan waanu cambaareynaa hadda dadka ku diraya ila isagaba hadda Qur'aan muu aqriyeen, isagaba Qur'aan muu aqriyeen odaygii Habar Yoonis gabayga soo tiriya ku dar cambaareynta, ku dar isagana gebigoodana wada cambaareen, gacmahan isqabsanayna aniga walaalay noqonayna aniyo odayaashana layno.
Ee de geesinimada, geesinimaduna waxa weeyaan labadeen dee naga adiga maalin hore lahaa war muu akhriyeyn, ma taageersin anigu. Waxaan u baahanay Somaliland u baahanay. Anuu Buur Madowna uma baahni, Boqor Suldaan Xasanna uma baahni, Baryoonisa sheegaysana uma baahni.
Oday uma baani.
Calanka saddexda mable baan u baahanay.
Dhalinyartaasaynu nahay, dhalinyartaa calanka saddexa midaba ee awoyaasheen difaaceen, cadowga ay ka celiyeen. Maanta cadowgii baa inoo soo miliqsanaya Somaliland sanadkaa maanta waxa weeye waa hilba bannaan yaalla, hilba bannaan yaalla weeye Somaliland.
Waxa weeyaan dhinac walba waa laynaga, dhinac walba waa laynaga soo galay, dhinac walba waa laynaga soo galay.
Haddii innaga haddii la isku endro. Midda kale waxaan bartan baa uga diraya uga faa'iidaysanaya adiga maanta nin Garxajis ah, waxaan arkaya meelahaas iyadoo dalala cararayo Garxajisow dagaala ka soo baxaya jeegaan, dagaalkii waadi ku war hadday jeegaan dagaala gasho oo jeegaanta la soo eryado oo gebigeeda midba meel laga tuuro, Garxajisow ma adiga meel la gudanayaad moodaysaa beedhmaa maa lakugu fadhiisanaya haddaadne dee beedhmaa maa lakugu fadhiisinaya badaad gelaysaan wallahi saad urjeedin wadda badda.
Aniga may deynaye, aniga layma deynaye de, aniga layma deynaye, laakiin waxa weeye markaan cabanayo adigu ila cabo wa khaladka Iliyaasow. Waxaan dawladda kaga cabanaya nin mucaaridaan ahay. Marka aniga mucaarid laygu cunayo, adigu dawladda hay soo raacin, amba adigu reernimo hay arkin inaan u hadlayo, nin mucaaridaan ahay. Adigu wax ila dareen mabda aan ka cabanayo ila cabo.
Anigu waxaan haa sax, anigu waxaan diidanahay odayaashan qabyaaladda idinku wada ee isku endiraya.
Mar kastoo uu hadla nin xisbiga Wadaniya amba xisbiga u cidi, waxaa laga dhigayaa inuu reernimo u hadlayo amba garxajisnimo u hadlayo. Kulmiye waa la dhaliilayaa, dawladda waa la dhaliilayaa. Dadku labun bay noqonayaan, in dawladda dhaliisha iyo in raacda oo muxaafida.
Waa sax, taa waan aaminsanahay dowladda ala dhaliilo alla maago amba dowladda imiga jirta Muuse Biixi ma taageersani.
Waa la dhaliilayaa dawladda reernimo, laakiin lagu dhaliili maayo.
Anu dowladda imiga jirta Muuse Biixi ma taageersani, isku xusbi bayn ahayn, waddanay bayn taageersaneen xusbigeen insha Allah wuu soo baxi doonaa, laakiin ma aha
Waan ogay inagu isku xisbi Wadani baynu ahayn, laakiin rag baa markaan anigu dhaliilo dawladdii waxay ka dhigayaan inay reernimay shidayso.
sax.
Waxa weeyaan dawladdu dawladdii reer Somaliland weeyaan. Somaliland laba xuduudood bay leedahay. Mid waxa weeyaan ka xisbi ahaan baan u dhaliilaya, laakiin anigu ma dhaliili karo anigoo Somaliland intaan ka baxo Somaliland Soomaaliya ma soo qaadan kara calankeeda, taa qarannimada ka hor imanaysa.
Waayo iminka waxaad ka dhawaajisay inaad baraha bulshada aad kusoo qortid Garxaajis iyo waxyaaba noocaas iyo dowladda Somaliland kasoo horjeesay qaabo qabyaaladaysan, aad laakiin aad ku doonaysid like, comment iyo yacnihii inaad yacni daad iska xaraabaysanaysid xaraabadaada dadka qaar ba, laakiin waxay u arkayaan wixii inay dhabkaa tahay dee u arkayaan inaad lawana dadku soo qabto daba adigu si fiican ba ku taqaanaa soo maa.
War waa kula kaf waa nacasyo, eeg, waa nacasyo reer Somaliland. Reer Somaliland waa nacasyo. Aniga nin reer Somaliland oo wax igu siiyaa ma jirto niyo. Waxa weeyaan reernimo wax igu siiyaa, Yurub baan joogaa, aan reernimo waxba kuma hela dee.
Sax.
Laakiin Somalilandernimada de waxa weeyaan humaaga iyo waxa weeyaan wada joogga iyo waxa weeyaan meel walba reer Somaliland ila joogo oo waxa weeyaan ila degan dee.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Sidaasaan wax ku noqonaya. Laakiin haddii ka reer Somaliland aniga i arka markan wax dhaliilo, Facebookayga wax ku dhaliilo, in waxa weeyaan qanimada aan ogo aanan ku qanacsanaynba Somaliland.
Haa, qarannimada anigaaba kula dee qarannimada ka soo horjeeda ii sheeg saaxib indheergaradow, marka soo qortid marka si aad soo qortid hadallo qabyaalad ku saabsan dee qarannimada ka soo horjeedaa, laakiin Somaliland markaad caadi war Muuse Biixi toos u gal, Muuse Biixi toos u gal, toos u gal, odayaasha waaweyn toos u gal, odayaasha waaweyn toos u gal, yacnihii laakiin haddaad bartaan
Dee qabyaaladda anigu waabaan qoraya, balka ka hadla ka waran ee maalin oo dhan WhatsAppka ku jira ee reeraha kala fogeynaya. Balka reeraha kala waran Iliyaasow WhatsAppka ku jira.
socowla.
Hallo Xuseen Qarash maalin saaxiibkay, nin suldaan oo qaali, aad iyo aad baan u salaamaya, long time bro. Waxaan soo qabanayaa hablahaan soo qabanaya, waxaan soo qabanayaa inan mara iyo inan mara, inan mara iyo inan maraan soo qabanaya. Ma kala tegayno, inankaa wax isku sheegayna, inankaa maanta danteenna ka hadlayna. No qabiil, qabiilkan iska dayayna. Cumaan Xuseen waxay soo qortay Habar Yoonis baad ka gubanaysaa awal inimono sida inan yar oo doonayso. Waxaanay ka hadlaysaa waa nooc waxaanu ka hadlaynay baa soo qoraysaabe. Sonaga annagu af Soomaali caadiga dadka kugu sheegayna ee kula qabyaalada la joojiyo oo dadku walaalaa noqdaan, dadku gacmaha isqabsadaan, oo odayaashii waaweynaa meesha soo taagnaa maagayna cambaareenna, oo odayaasha iyagii maagayna, madaxda iyagii maagayna. Bal adigu soo duub Facebook, bal adeerka cay inantaadan ku wareegeysanaysa waxaad necebtahay Habar Yoonis baad necebtahay maad leedahay. Anugu sana adeerkay caayaya, Boqor Buur Madow muu adeerkay hayn? Hadalkiisa maan ku taageero? Maadhaa Boqor Buur Madow waa geesi, hadalkiisaan rabnaa, hadalkiisa wuxuu baan ku qanacsanay. Maxaad naga qaadaysaa inta haddaan idhaahno? Bal haddaan intaa idhaha maxaad kii qaadaysaa? Waxba dee ka qaadi maysid aniga. Ama adeerkay dalaa ku sito Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow. Haddii adii timaadada deentaasaan kugu dhufanaya, wejigan dhibaaga aga tufanaya, cadhuuf aga tufaya dee. Ha, ilaa adeerkay baan sitaayey, adeerkay baan sitaadiyey. Adeerkay haddaad maagtid waan ku caayaya. Markaas iminka aniga leedahay Habar Yoonis baad necabta. Habar Yoonis haddaan necabay maan soo caayo, soo maago? Soniga adeerkay maagaya caayaya ee adeerkay le dadka laga qabto, adeerkay sonigan le dadka laga qabto, qabyaalad buu wadaa adeerkay alla xidhxidho. Anigu adigan wax kula doonaya, anigu adigan wax kula doonaya oo Somaliland inaan qabyaaladda ka saaraan rabaa oo cadowgeenu inuuna arag. Caada iska dhigan nimayo, dadkan caada iska dhigaan. Dadkan qaar badan oo xanuunsanaya jira, qaar badan oo xanuunsanaya jiro, dhaktar u baahan iyo dhaktar la geeyo oo qabyaaladdu aad iyo aad uga buuxsantaa jira. Anu madaxdayda baan kuu caayaya, adeeraday baan kuu caayaya. Bal aduu adeeradaa bal halkaa soo fadhiso, bal adeerkaa carcay, carcay adeerkaa oo maag oo adeerkaa runta u sheeg oo ku dha uskud adeer uskud oo halkaa fadhiiso. Dee ma odhan kartid, waanad odhan karayn di. Habar Yoonis ma nicibi, Habar Yoonis waa tolkay, waa walaaladay. Iyo ka la'aantood anuu sharaf maba liiba, iyo ka la'aantood sharaf ma liibi, iyo kale iyakuna aniga la'aantay dee sharaf male. Walaalaha u nahay laba nood dee walaalaha baano gacmaha is haystaan oo cadowga isku meel xabadda anugu ridaya oo isku meel ka soo wada jeeda. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dhalinyarta in la mideeyo. Adigoo kale oo qabyaalad kaa buuxdo, weliba adu qof dumaraad, qof dumaraatay, qofka dumarkaa inay qabyaalad gasho maahaba. Raggaan kula hadlaynaa, inamadaan ula hadlaynaa. Cabdilaahiyow, adiga walaal ku xiga waa soo qabanayaa. Inan iyo inan baan soo qabanaya, inan iyo inan baan soo qabanaya, inan iyo inan baan soo qabanaya si looga hadlo. Aad baan saaxib ku salaamaya Xuseen Qarashow, aad baan saaxib ku salaamaya Suldaan, aad baan ku salaamaya. Dadkan soo qabo. Ne abwaan macaanow, abwaan macaaneeyow, nin wata yara xaar baa tahay umaanaya. Abwaan macaaneeyow, yara xaar baa tahay umaanaya. Abti abtiyo waxaan gareen baad nagu soo gashay. Abtibaad ii tihiin iyo abtaad ii tahay iyo Isaaq baa abtiyaa iyo sheeka nacasnimaad nala soo gashay. Dadka qofka ugu xun waa ina waa qofka dadka qofka ugu xun waxa weeye waa ninka Daaroodka ilan Isaaq dhashay. Wallaahi wabillaahi watallaah, qofka ifka ugu xun haddaad aragtiin, qofka ifka ugu xun ee xaasidka kuwa Isaaq ee 90 kale Isaaq saas hor taagan, Isaaq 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 leh, waa kuwaan dhalle weeye, waa kuwaan dhalle hableenu deenoo keeneen weeye. Aanu lahayn war carruurta daaye oo abtaa loo yee daaye weeye. Warna abta waan kaa xishoonnaa, abtoo 100 jeer baan ku aragnay adoona aflagaadinaya daabta naga xishood. Warni abtinimada haddii aa soo dhaafin, abtinimada haddii aa soo dhaafin, laba nin bay nahay, abti baan ku hay. Haddii abtinimadaada haddii aa soo dhaaftid, iniyo meeshu wax kale gelaysaa iyo arrimo kaloo dee khaldan bay gelaysaa moogti. Marka abtinimadaasaan ku nahay, abtinimadaada dee ku odkow. Maalin kastoo aan ku hadlayno Somaliland dantayada, danahayaga, durriyadda aanu ka hadlayno. Maanta Isaaq baanu ka hadlaynaa. Ama abtinimadeena la joogo, abtinimada noo dhex fadhi oo inaan abtinay noqo oo abtiyaashaa shaaha u keen oo abtiyaasha kabaa ka qadqaadde oo sidee xagga maanta leedahay abtiyaasha waa saan, way xun yihiin. Dee war anigu Somaliland kama hadlayo, Somaliland kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Isaaq baan ka hadlayaa. Hadduu adiga Ilaahay Isaaq kaa dhigin, daa cadhoon dee abti ma caaneeyow. Hadduu adiga Ilaahay Dhulbahante kaa dhigay, dee maxaad u cadhoonaysaa? Ilaahay baa Dhulbahante adiga kaa dhigay, dana Ilaahay baa Isaaq ka dhigay. Durriyadda durriyad niceeb baa kugu jirta. Waana ku dhallay, waana ku dhallay, haddana durriyad niceeb baa kugu jirta. Bal ka warran, bal kaanu dhalin, bal haddaba ka warran, kaanu dhalin baa wallahi inooga kaa dhow, wabilaahi watallaah, kay durriyaddu dhalin baa inooga dhow oo ina jecel oo walaaltinimo jecel. Kaynu dhallay aynu soo korinay, kaynu dhallay aynu soo korino ee Somaliland dee dilan dhex jooga waa cadowgeyn, qoriga inagoon baynu hoos istaagun. Somaliland anu kama hadlayn, Isaaq baan ka hadlayey. Isaaq baan lahaa war Isaaqoo heshiiya oo isdaaya oo qabyaaladda aan iska daaya. Adna waxaad soo qoraysaa Somaliland ma Isaaq baa le. Horta anigu kama hadlayo da Somaliland waxaad ka hadlaysa. Tolkay baan la hadlayaa, tolkay ayaan la hadlayaa, aan leeyahay tolow istajiya. Ilaahay baa naga dhigay saaxib durriyad. Haddaanu ka hadalno durriyadda alisaaqiya, Ilaahay baa naga dhigay. Waa wax weeye lagu faano, wax lagu faano weeye inuu Ilaahay dadka Isaaq ka dhigo. Waxaan la idhaha durriyadda lama soo galo, durriyadda lama soo galo, durriyadda lama soo galo. Durriyadda waa loo dhashaa, durriyadda waa loo dhashaa. Eeg, lama soo galo, waa loo dhashaa. Waxaan la yidhaaho, ma taqaanin dowladda la yidhahda Israa'iil ee Yuhuudda, waa diinta keliya ta loo dhashay iyaduna waa diinta keliya ta loo dhasho weeye diinta Yuhuuddu. Qofka ma galo, qofka ma galo, qofka ilaa u dhasho maahan mama noqdoba dee Yuhuudi. Haddaba Isaaqna qofka u dhasho unbaa Isaaqa un. Abtibaa ii tihiin, waxaa socon mayso hadday Isaaq caadi ad ahayn mati Isaaq. Laakiin hooyadaaba Isaaqa dee, adiga hooyadaaba Isaaq aan kugu soo dhaweynaynaa, aan kugu taageeranaa, aanu abti kuuna. Laakiin markaan wada hadlayno ana soo dhex gelin, markaan annaga wada hadlayno ana soo dhex gelin. Dad Isaaqa da wada hadlaya, dad walaalaaba baa wada hadlaya, dad meel wada degaa da wada hadlaya. Aan ku soo qabtay Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum iyo war Cabdilaahi.
Waar xaaji, aad baan kuu salaamaya marka koowaad kowdhe.
War Suldaan, maanta aad iyo aad baan ta u kacsanay jeegaantan iyo garaantan. Maxaad leedahay? Weliba adigoo adna waxaad ku jirtaa jeegaanta, maxaad arrigaa ka leedahay?
War horta Ilaahay weydiisatay inay dadkan waxbaa iskaga khaldanaya. Waxa weeyaan dee Somaliland ciidankeedu waxaan u malaynayaa inuu qabiilka ugu weyn ilaa qabiilka ugu yar ee Somaliland degayo nawaaxigeeda inay ka kooban yihiin, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa ciidanka Somaliland wax reerreer iyo waxaa u kala baxa maaha, ma fahante? Ina yaroo Facebook intuu Yurub tegey iskale reer hebel baana iyo booliskii waanu ka baxnay iyo ciidankii waanu ka baxnay iyo reer hebel wax iska celiyana. Ciidanka Somaliland wax uu dhegeysanayay iyo wuxuu u ogayey toona ma jiraan, ma fahante?
Sax.
Ninkaa yar Axmed Xasan Muuse waxa weeyaan taageeruu ahaa, xusbigii uu taageersanaa uu dhacay, garanaysaa?
Sax.
Ninkaas saaxiib baanay, waanu soo wada karnay, waa nin reer Burco. Facebooka wuxuu kusoo qoraya waxaad moodaa inuu iminka qoladiisa bartay, ma garanaysaa? Waxaan litacaarafu baa layidhi, qof walba oo qabiil buu yahay, ama qabiilkiisu ha weynaada ama ha yaraadee. Wax jeegaan la yidhaahda iyo wax giraan la yidhaahda iyo wax kaloo jiraa ma jiraan.
Sax. Maxaad markaa adigu aaminsan tahay Cabdilaahi?
Iminka niman badan
Markaa maxaad aaminsan tahay? Maxaad aaminsan tahay? Ma garaanta in la joojiyo iyo jeegaanta, mise in lasii wado jeegaanta, hadda lasii buunbuniyo, lasii naaxiyo? Ilan waxaan hadlayaa waxa weeye iminka odaygan hadlaya waxa weeye de waa suldaankii, waa suldaankiina soo maaha, suldaanka dee Habar Awal soo maaha?
Horta niyo war horta War horta ma aqaanba anigu kowdhe.
Mise maaha
War horta ma aqaanba anigu dee suldaan.
Horta ninku waa suldaankii dhammaa.
War horta anigu ma doorano, anigu haddaanan qofka dooran waxa weeyaan anu ma aaminsaniba, ma garanaysaa?
Dee lama yaa doortayba, lama dooranin baa la yidhi.
Afkaygana kuma hadli karo.
Odayga meesha da kusimeel gaadh buu hayaa, la kusimeel gaadh oo kii yaraa jaamacad loo diray.
Dee walaal de walaal deentiisu
Kayar markaa inta jaamacadda dee ka soo noqonayo odaygu baasha si waala maaha de.
War horta qof yaroo bini aadan oo hadlay afkan adigu kugu yaallaa, ma ogtay? Qof bini aadan oo hadlay wuxuu ku hadlay isagaa yaqaana.
Ha yaar, laakiin dadkoo dhan buu isku diray, wallahi dadkoo dhan buu isku diray. On waxaan lahayn jeegaan ma jirto, jeegaan ma jirto, in lahayn jeegaan ma jirto, hala joogo, hala joogo.
Ma matelo.
Dee Burcuu tagay, intuu Burcay tagay, beesha bariga Burcay tageen, neef geelay qasheen, waa iskugu yimaadeen hotel balaasay iskugu yimaadeen.
Horta
Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa beesha Habar Jeclo.
Ee sida sharafta leh milgaha leh noogu codaysay. Haddaanu nahay jeegaan baynu. Waxaas ma ceeb hayn?
Waar horta isaga waar isagiyo kuwa
Odayaal waaweyn oo neef geela qalanaya ola jeegaan baanu.
Waar horta isagiyo kuwa dhegeysanaya aba waa xoola, ma garanaysaa? Labadooda midkoodna qaarna Habar Jecla ma matalaan, kuwa kalena hawra hawshaad sheegaysa ma matalaan, ma garanaysaa?
Inama matalaan, inama matalaan, wallahi inama matalaan.
Annaga afka iyana kuma hadli karaan, ma fahantay?
Necab ka soo horjeeda.
Taa kasoko iminka nimanbaa roodhiya samaysanaya, Ilaahay bay tiisatay iyo hilibgeel kowdhe.
Abti ma caaneeyo, ma xanaaqo wallahi, abti ma xanaaqiyo no, abti waad dhibteen, ma caaneeyo abti. Abti ku salaamaya wallahi, inaan abti wahay baa toban tan ku taageeraa. Laakiin de abti na yaral joog. Abti markaan Soomaali weyntaada caayayo iyo qadaadi weyn iyo wax taageersanaada caayay day caay. Laakiin de abti markaan abtiyaasha maanta abtiyaashaaba rabaa inaan heshiisiiyo abti. Ee soo fadhiiso abtiyaasha dee heshiisii. Eeg markaan Soomaali weyntaada iyo waxaaga soo gala dee caay. Ilaanba waan ku caayaya markaas way maag way ka soo horjeyso. Laakiin maanta abtiyaashaabaan rabaa inaan isku keeno oo aan nabad dhex dhigo. Abti haye.
Waar horta waa raggan, waar horta Ilyaasoo, horta runtu ragga kama naxisa, ragga ma dishe, way ka naxisaa, ma garanaysaa? Inaad runta u sheegtaa way wanaagsantay, ma garanaysaa?
Sax.
Ilaahay bay tiisatee dadkana sida wax loogu sheegaa way dhegalayihin dadkan, ma garanaysaa?
Sax.
Dadkan intan wax buunbuunaysaan waa inta social media isticmaashaba, ma fahamtay Ilyaasow?
Good. Sax.
Dadka inta kale ee waxa weeye dadka intii caadiga ahayd dantooday wataan.
Good.
Dowladdii Somalilandna waxay ka dhigeen gebigeediiba reer reer bay ka dhigeen.
Sax.
Dowladda Somaliland waxa weeyaan dowladda waad mucaaradi kartaa, nin baa madaxweyne ka, ninka madaxweynaha ka mucaarad baad ku noqon kartaa, ma garanaysaa?
Good.
Siyaasadiisaad diidi kartaa, dhaliili kartaa, ma garanaysaa? Laakiin dee innaga imika Sacad Muuse annaga madaxweyne nooma aha, dee Muuse Biixi baa madaxweyne noo ah. Annagu haddaan dowladdiisa ka soo horjeedna, dee dowladdiisaanu ka soo horjeedayna, ma fahamtay?
Taa waan ognay, taa waan ognay. Musabix inuu madax horta waxaan ka hadlaynaa dowladda maaha, anagu dowladda kama hadlayno, Musabixina da ka hadli mayno. Laakiin odaygan soo istaagay halkaa waxa weeye waa suldaanka beesha Habaraawa ama Subeeriyadda, ma fahanti?
Waan gartay markaana.
Intuu Burco dhex tagay, intuu Burco dhex tagay ur bartan waxaan uga mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo.
Waar horta waar horta adeer,
Ee beesha Habar Jeclaan bartan uga mahadnaqayaa.
waar horta kii ka nacasay, waar horta waar horta laba waar waar horta laba nacas weeyaan.
Baasha inuu asturay ahaan lahayd yara suurta dhegayso. Horta yara dhegayso hadalka aan kaa daba geeye. Baasha inuu yara asturay ahaan lahayd, baasha markuu asturo, baasha markuu niyo naagtan si balbalog iska saaray ruuxan abri unisna maaha midha wax manaya niyo waa qadaad weyn. Ilaa maanta oo dhan baan la hadlaynaa hadalku xaguu daxun ka maraya.
Iska daa, iska daa, iska hadasha. Waar ha nafiste, ha nafiste iga daa, ha naf-
Naabri unismati duriyadda ceebanaysaa. Qadaad weyn baa tahay wallah, qadaad weyn baa tahay duriyadda sheeganaysa.
ha nafiste. Waar qadaadweyntu iskaga way ka helaan waxaas ciyaarahooda.
De maanta oo dhan baan leenahay iyadii baan u doodayaa, war iyadii baan u doodayaa, waan leeyahay qabyaaladda alla joojiyo. Iyadii haddana aniga sii caayaysa. Maxaa ka qaldan niyo? Innaga daa weyna naheerteena way dhaafin haddii naheerteen tahay haddii kale waa qabiy oo qadaad weyne.
Hadal is
Eeg odaygan intuu dhaca tegey.
yaanay kaa xanaajin, waad kacsantay libax maanta,
War waan kacsanay wallahi, waan kacsanay.
waad kacsantay libax.
Maxaan u kacsanaan waayey? Dhalinyartii baan arkay, dhalinyartii baan arkay aan rabay inaan qoryo u dhiibo oo cadowga idhaho cadowga dee iska celiya. Somaliland waa waxa weeye waa North Korea East Africa. North Korea horta ma laga qayliyey? Ma war North Korea caalamka oo dhan ma ka qayliyeen?
Waar horta waar horta waa run horta waa
Odaga yara jambiyada xiirana dee North Korea.
waar horta Ilaahay bay tiista Ilyaas waa runta. Haa, si fiican dee horta ma taqaanaa Somaliland Ilyaas horta
Dee Somaliland waxay kaasoo kale Puntland baan is qabsanay, Puntland baan is haysanaa. Horta yara sug, Puntland baan is haysanaa, dagaal baan soo hor fadhinaa dee Puntland iyo qoriyo xabad. Soomaali weyn dhulkii baan isku haysanaa iyo hawadii. Haddana annagoo saas haddana Jabuuti baan gatal khaldan ku ridnay, Jabuuti baanu galnay haddana dhigigii.
horta roodhidii ma cuneen. Waar horta reer waar horta reer Puntland ma yar duqeeyaa?
Waxay noqotay Somaliland, waxay noqotay North Korea dee Geeska Afrika. Marka inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu gacmaha isqabsanno weeye, walaalaynu ha isku duubnaano. Odayaashan waaweyn intay hilibgeelka ka soo dhargaan iyo garaabada dalqaan dala soo fadhiisanaya haddaanu nahay jeegaan. War jeegaan ma nihin, ma nihin jeegaan ma nihin. Anu nin Habar Jeclaabanahay, adna waxaa tayda nin saaqaat doo kala dee. Laakiin anu jeegaan ma ihidee. Jeegaantanu goormaan galaa anu jeegaanta?
War horta Ilaahay bay tiista Ilyaas waxa weeyaan dadkan iyagaa iska xiiqsan, ma garanaysaa? Adiguna Ilyaas baa tayo, waxa weeyaan nin baad ku abtirsataayo aabiyo dee wax garanaysaa, awowyo dee dad baad ka soo jeedaa, ma garanaysaa?
Sax. Dee dadkii dhalay haa.
Qoladaada idinkuguma haysato, ma fahanti?
Sax.
Wax jeegaan la idhaahda iyo waxaan aad ka sheekeynaysaana wax jira maaha, ma garanaysaa?
Sax.
Ninkan dawaqsan ee waxa weeyaan ninkan dawaqsan ee suldaanka sheeg.
Sax. Horta Ciise Muuse horta jeegaanta horta ku jiraan dadka maanta kugu qarxiye. Nimse iminkaa lagu soo dara?
Waar maya, maya, anagu Ilaahay bay tiisatay horta niyo anigu ma aaminsani.
Ciise Muuse maxaa bay ahaayeen wallahi jeegaanta dadka ma laakiin iminka hadda lagu soo daray.
Wallahi niyo ma anigu ma aaminsani, wallahi niyo, wallahi anigu ma aaminsani niyo, anigu horta ma aaminsani, anigu ma aaminsani kowdhe, waxaas waa xanuun.
Wallahi bay aad ma aaminsan. Waar Maxamed oo aabba sultaan ku salaamaya oo soo qabanaya sultaan soo dhawow. Haye.
War horta waxa anigu ma aaminsani, laakiin inagu haddaynu Isaaq nahay waxa weeyaan cadowgeenu iska fara badan yahay, ma garatay? Innagii baa afar midha in la iskala qaadqaado waxa weeyaan dowladdii yareedaynu qasabka ku dhisayno ee xoogga aynu ku dhisayno een idina aaminsanayn, idina aanay doonaynin, waxa weeyaan inay inagu isku jeesano reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa koo sheekayno.
Sax. In laynaga burburiyo maaha.
Waxa weeyaan inan yaroo nacasa unbaa da waxaa ka sheekeeya.
Nin wax kala garanayo wax bartay waxaa kama sheekeeya, ma garanaysa. Da waktigana waxa weeyaan waktigii dadka waaweyn inoo talinayeen waan dhaafnay.
Waa ku soo qabanaya haye.
Ilyaasoo wada waxa weeyaan imika dhalinyaradaa talinaysa, ma garanaysaa.
Iminka dhalinyartu waana isku darsato, dhalinyartu waana isku darsato.
Marka waxa weeyaan
Habar Awal bartan baaq baan uga diraya, waxaan leeyahay Habar Awal suldaankiina xidha, reer Burcaw iyo Habar Jeclow idinkuna Boqor Buur Madow xidha oo dadka deega qabta nimeeyo. Dadka laga qabto.
wallahi maya labadooda midkoodna hadday
Boqor Buur Madow wuxuu ku leeyahay, Boqor Buur Madow waa tuug, waa tuug. Boqor Buur Madow wuxuu ku leeyahay haddaanu anagu beesha Habar Jeclo inta maxaa weeye daalada soo saarta. War yaa doortay Boqor Buur Madow? Wallaahi xitaa maqaaxi laguma dooran, maqaaxi deynta Habar Jeclo haddaa isku tiga ma odhan Boqor Buur Madow wadda dooranayna.
ha ku fogaan ha ku fogaan ha ku fogaan Ilyaas.
Kanna lama dooran baa layidhi. Kan kale isaguna sheeganaya Habar Awal ilaa waxaan ahay suldaanka Habar Awal, isagana cidma dooran baa layidhi, looma dhama.
Wax alaale
Iminkii yaraa meesha lahaa Hindiyu ku maqan yahay, Hindiya iyo Hyderabad. Marka intuu ninkii yaraa maqan yahay dad soo noqonayo odaygan niyo dadka isku sii dirin dhaniyo.
war war horta wax alaale waxay yihiin baa labaduba jirin, oo hadday waxa weeyaan maanta oo dhan hadlayaanna wax alaale waxay tari karaan baan jirin, ma garanaysa. Laba nin kama weyna, waa bini aadan yarniyo.
Sa
Waxaas waa waxa indhaha inaga riday iyo jaahil weeyaan.
good
Oday baa hadlay, suldaan baa hadlay, hebel boqor baa hadlay, dad qalbiga jaahilkaa bayna, ma garanaysaa. Waxa weeyaan walaa suldaan bal annagana maamulo annaga bal maanta waa kaasaa nala soo hadlo idhahdo waxaa samee annaga hooyadaa iyo adigaba, ma garanaysaa, baan ku odhanaa ayaadana wareeri, ma garanaysaa.
sa
Marka waxa weeyaan dadkeennan waa dad daciifa, waa laga tegey waktigii suldaan iyo boqor iyo waxaasu telin jira, waa laga tegey dee.
ugu xaabinaba dee.
Ma 50kii baynu joognaa? 2018kii baynu joognaa.
War Boqor Buur Madow de, Boqor Buur Madow riwaayadda in waxaan wuxula tagaa, waa riwaayadda in waxaan wuxula tagaa lacag kaga soo cunaa reer ma jidhayo, reer ma jidhuu tagaa lacag kaga soo cunaa iyo qadaadweynta iyo daw tagaa.
War dadkan waa xoolaniyo, war dadkan runta u sheegniyo.
Anoo ah boqorka ummadda Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed, lacag bay soo siiyaan, way aaminsan yihiin, waa cawaan iyo kudee.
Dee may dowladda waxaa dowladda
War waxaad cuni karta cun adeer, adeer Boqor Buur Madow, waxaad cuni kartid cun, laakiin duriyadda afka la soo gelin oo duriyadda haddaa isku dirin oo go'aaga iska sida iyo meelaha door ku dowrso boqor baan haytee.
War horta Ilaahay bay tiistaa 40 qof ay nagu weerarinaysaan.
War marka aad baan ku salaamaya Cabdillaahi oo dhalinyarta kale hadda soo qabanayaa.
War waaye arrinkaa Puntlandna ka hadal, arrinkaa Puntlandna gacanta yargeli. Somalilandta iyo Isaaqa iyo hawlihiisa inaga daayo, afkay ka hadlaa dadkan Isaaq iyo waxaa ma samayn karaan.
Waynu gelinaynaa, waynu gelinaynaa, waynu gelinaynaa maanta time baynu haynaa, waynu gelinaynaa meel kasta waan ku gargaraynaa maanta insha Allah.
Arrinka nimankii roodhidoodii nimankii roodhidoodii iyo hilibkoodii xagguu ku dambeeyey weydii horta. Roodhidii iyo hilibkii may xumaadeen? Nimankii roodhidii iyo hilibka samaystay Puntland.
Waar may anagu qaaraan saaxiibano reer Majidhaa baan la hadlay. Waxaan waa reer Majidhaa dee waa laidin sugayaa, ciidankii waa kan deedin garab taagan, guudkiinoo dee taagan yahay, ciidankii qaranku si idiin sugayeen waa la daaleeyey, dee ma idin soo socon oo dagaalka ma idin soo qaadayin.
Ayo.
War bowe, war bowe, wallaahi wa bilaahi watallaahi dagaalka bowe waan soo qaadi lahayne. Soo dhaweyntii Farmaajo iyo bowe waxaasa nala dheeratay. Bowe Farmaajo wuu tegey, laakiin iminkaan sugaynaa dee midhaa iminkana dee cajiinkii bay qasayaane, qooskii bay qaraacayaan, dee qooskii bay qaraacayaan.
Ma daqiiqdii hilibkii intaanu xumaanin waxa weeyaan.
Annaga waynu sugaynaa reer Majidhow, ama soo dhaweeya bowayaal, Farmaajo soo dhaweeya, ama cajiin qaraaca ama qoos qaraaca, ciidanka qaranku way dul taagan yihin, wallahi way idin dul taagan yihiin bilaahi tallah.
Waa salaamaya saa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Arrinkaa gacanta yargeli, arrinkaa gacanta yargeli. Qadaadweyntii bayna daawanaysa, waxbaa ku sii fogaan reerka inaga xir sheekada reerka, arrinkaa gacanta geli.
Annaga fadhiiso Faadimoy, oran boqorka afka dega jeediya daabar jeclahaanba dee ugu doodaysaaye. Annaga boqor nooma aha de, Boqor Burmadow waa tuug de, Boqor Burmadow boqor annaga nooma aha. Qorda boqorka boqor Burmadow nooma aha annaga. Yaa doortay? Abarta hadda dooratay. Dadka inaan ka qabanno dadka tuugtaa weeyi, dadka tuugtaa waa inaan ka qabanno weeyi. Hadday Habar Jeclo dooratay oo Habar Jeclo o dhan dee iskuu tagtay Boqor Burmadow ay dooratay, dani waan difaaci lahaa dee boqorkayga, boqorkayga waan difaaci lahaa. Waxaan lahaa war boqorkayga ala daayo, oo Boqor Burmadow ala daayo, oo Boqor Burmadow waa nin fiican. Boqor Burmadow isagaa is doortay dee, taytalkan isagaa dee la yimi, cid dooratay ma jirto. Wuxuu ku soo shaabaxay berigii la soo eryaday odaygii waa laaya Jaamac Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac, oday la yidhaho beri Cabdillaahi Yuusuf dee soo eryaday oo reer Majidhaa, oday reer Majidhaa oo Jaamac Cali Jaamac la yidhaho soo Cabdillaahi Yuusuf hadda soo eryaday. Cabdillaahi Yuusuf markuu soo eryaday Boqor Burmadow baa kaxeeyey oo yidhi war yaadheen bowaya, war bowaya, anu boqor Somaliland rana, boqor Somaliland wallahi ma boqor reer Somaliland tahay? Haa, soo dhawow boqor, soo dhawow. Markaa saasay annaga boqor nooma. War Boqor Burmado waa nin waalan weeye, waa nin waalan, waa marfuuca qaran, ciddii taageertana ewa waalantada waa la mid.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafa yowran.
Haye. Maanta dhiiggaa lagugu kiciye. Yaa.
Maanta dhiiggeena wixii maanta runtaynu ka hadlaynaa, dhalinyarta rabnaa maanta inaan isu keenno.
Soo maaha, waa sax dee. Dadkan ku soo caynaya kula heer hebel iyo heer hebel. Yaa. Oo xidigaha geeska hees maanay u samayntaas.
Waa waxa laga daa.
Qabiil qaran baa ka weyne.
Soo haye, maxaad adigu leedahay?
Yaa.
Maxaad yararka maxaad ugu daraysaa? Yararka maxaad ugu daraysaa intaa Mustaaq Cabdilaahi?
Wallahi waa waxaad leedahay waa sax. Maxaad aragtay, dhalinyaradu waa futureka Somaliland. Markaa heer hebel iyo heer hebel iyo waxaan inay ka buweynaadaan weeye.
Okay, waayahay Mustaaqay, dadku waxay ka cawdeen reer Somaliland oo dhan, inta iyagu isku bahaysatay tiri jeegaan baanu ma ahana, inta kale waxay ka cadhoodeen hadal ka soo yeedhay suldaanka Subeer Awal, weliba adiga suldaanka kuwa iyo Boqor Buurmadow. Maxaad leedahay?
Wallahi anu dee waa khalad moogta. Marka ugu horeysana maxay ahayd, odayaasha waad ogtay aduu say u hadlaa, mid kastaba meel buu soo fadhiistaa. Maxay ahayd, mid keliya ma eedaynayna, laakiin de iyagoo dhan baa wada qabiilka ku dhaqmaya, ma fahantay? Ila wax laakiin inaku waxay nahay futureka inayn dhegaysanaba maaha, ma fahantay? Odayaasha iyo oday baa saa yiri iyo dhalinyaradu waxa weeye kuwii jidka dee saxdaa furayay, ma garanaysaa?
Good.
De inaku waddanka dadka usoo kacayay nahay, soo marka odayaasha kabacdi de waa khalad. Odayaashana waaba caadadooda de waxani marka ugu horeysana.
Marka waxaad leedahay odayaasha uma baahnin, anagu dhalinyartan u baahanay, ciyaalka yararda Somaliland youth bay u baahan.
Dee haa, Weliba de waana khalad dhalinyaradan wax kusoo qoraysa heer hebel baan aho, saan baan aho. Dowlad kastoo Somaliland oo timaadana de waa inaka madaxweyneheen wuxuu doonaa kasoo jeedo.
Waxay soo qoreen Imika waxay soo qoreen wax kale iska daa, waxay soo qoreen xitaa soo qabashadiiba jeegaan ka dhigtay Ilyaas Agas Burco.
Yaa.
Warni waxaan maxay ahay nimayo war nintu adeerkay ninka iska taageeraa horta kaalaya.
Oh,
Haddana imika inaan adeerkay Boqor Burmadowna caaya ba haddaan taageero adeerkay, haddaan taageero horta may dilaacaysan, mad qaracaysan.
Dheg horta dhegey Ilyaas Egas Burcow, walaalo Dhegeyso, dhegeyso, hay dhegeyso walaalo.
Adeerayaal naga deeya baash. Warbow warbow yaa qoriga warbow riyabow.
Maxay ahayd jeegaanta anu ma fahmaya, anu Habar Yoonis iyo Habar walba waan ka soo jeedaaye, labadaba ma kala dooran lahayn, laakiin dadkan buu kama garanaysaa.
Haye. Saa adigu labadaba dee waa ka soo jeedaa, I know you.
Laakiin waa wallahi jeegaantan iyo waxaan igu cusub yahay haddeer ba inaan weydiinaya liveka message, waxaan kuri jeegaanta muxuu yahay?
Dee adigu say wallaahi baa tay, adigu caadi waxma garanaysid moogta, adigu iska say wallaahi baa tay, laakiin dadka waaweyn hadda soo taariibeen dee imika Yurubta noogu yimid dee wada garanaya dhabarka kaga qoranta jeegaan iyo dhabarka kaga wada qoranta jeegaan iyo garaan gebigoodaba.
Haddaa la ii sheegay. De walaal marka ugu horeysana de waa horta waa yara ceebba inay inaku isku jeedno haddaynu Isaaq nahay, intay dadkii inala lahaa waddanka laynaga fogeynaya laleeyahay Isaaq baa waddanka le iyo wallahi waa doqonnimo marka ugu horeysa inay inaku isku jeesano waa laynagu dacaayadeeyaa taas de maaragtay iyagii baaba dhexdooda is haysta, waa ceeb waxan inaga daaya.
Sax. Sax. Mid kaloo halkan Cabdirasaaq Maxamuud waa nin yaroo wadda kafta yaqaana, wuxuu ku leeyahay war kaamad arkayna, wuxuu ku leeyahay mid kale isagoo soo qoray Liyaasow anaa Sacad Muuse dee soo qabo.
Hay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wareedhe wareedhe Cabdirasaaq yaar Cabdirasaaq Cabdirasaaq yaar tolkeen waa waxaynu ka hadlaynay weeye garaanta iyo jeegaamay waxaynu ka daayay Muuse iyo Sibaaya.
Waa wixii la waa wixii la sheegaya habar habar bay gaadheen. War waxyaaba ka waaweyn baa walaal jira, innakii baa laysku keenjeediyey.
Waa sax, waa si wanaagsan abwaan macaanay oo dad aaminsantay jeegaanta iyo garaanta Muuse iyo Silaaya sameeyey gacanta habta soo taago, waan ku qaban, waan meega waan ku dhiibayaa tasiiroo cilmiyeysan da uga hadal abti, laakiin da abti abtiyaasha haddii ka joog abti oo dhagax ka da abtiyaasha abtiyaasha
Dee qabiil qaran baa ka weyn, qabiil qaran baa ka weyne maaragta.
waa ninkii ugu horreeyey macaaneeyey abtiyaashiinta dhagaxalusta dhagaxalusta subxaanka ya cadiim haye.
Qabiil qaran baa ka weyne, laakiin dee dadkan maaragta waa maan gaabayn aniga say ila tahay hadday saa u fekerayaanba. Maxay heeday adeerka oo adeerka muxuu kuu samaynayaa Somaliland inaan dhisano futureka hee.
Mustaaqi Mustaaqi Mustaaq Mustaaqi inan sita abwaan macaaneeye waxa weeye wareeraha Somaliland inala dega waa nin Dhubaantaa, laakiin waxaa dhalay Isaaq, weliba reerka ka soo jeedid baa dhalay kuwa dawlana caayaya.
Haye.
Maxaad ku leedahay habar habar? Maxaad ku leedahay habar ree?
Alla dee maxaan iraa horta waxaan dhallaaba waa khasaara marka hore.
De habar naga yaraa isku dhe oo naga fadhiiso habar.
De maxaan ku iraa habar yar de xishood kan wallahi bilaahi naaska hooyadiiba muu jaqin miyaa talow nin hooyadii ku
Abwaan macaaneeye adiga arka de wanaa hadda habareeraha hadda kuusoo jeediye wallah.
Ya.
Haye walaashay, aad iyo aad baan ku salaamaya, dad fara badan baa jooga oo lay soo qabo, waan soo qabanaya, aad baan ku salaamaya.
Waa run walaal, waxaad ka hadlaysana walaal waa sax, wallahi bilaahi dadkan waxa kuu soo qoraya doqonnimo.
Waa sax oo waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa Somaliland inaan dadka ka joojino qabyaaladda dhalinyarta.
Haa, adigana walaal dee haa Somalilander dhabaatay, qof kasta taa uu kuu ogyahay nacas xuna ama waa wax kuu soo qora ama wasakhad yaro meel wax kuu soo qortaa ka dhegaysan ee waxa maxay ahayd saa ku soco walaal.
Haye walaashay, thank you very much, aad baan ku mahadcelin.
Bye walaal.
Okay, waa dadka dhalinyarada ka mid tahay hibaaq aan jeclayn qabyaaladda. Waxaan soo qaban doonaa inantan hibaaq baan soo qaban doonaa. Noolay ma kala qaano hibaaqay kamarad male baa ugu diiday. 3 3 10 baa sideed toban manayn. 3 3 10 baa sideed toban manaya. Okay, Maxamed mee, Maxamed baa soo qoraya. Maxamedow, indhay waa soo qabanaya, joog. Mee Maxamed, mee Maxamed, mee suldaankii weynaa, mee ee ka hadlayay dagaalka, ka hadlayay Puntland maanta ka hadlayay. Aan soo galay Facebook, waxaan soo galay baraha bulshada isagoo suldaanku maanta ka hadlaya dagaalkii Somaliland ka hadlaya. Suldaankan soo qabanaynaa, suldaankan soo qabanaynaa. Waa dadka waaweyn ee ka hadla Somaliland, difaaca Somaliland, difaaca qaranka dee u jooga. Waxaana lagu joojin karaa qabyaaladan dadka Somaliland u hadla inay ka hadlaan, dadka Somaliland u hadla inay ka hadlaan qabyaaladda. Mar labaad baa haddana si uu kusoo qabanaya, mar labaad haddana walaa kusoo qabtay. Wuxuu xaalay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaabe, aad iyo aad ba ku salaamay, waan kusoo dhaweynaya Kaabe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta mujaahid u mahadsan tahay heeganka iyo dagaalka culus si aad had iyo habeen ummadaada iyo dalkaaga iyo waxa weeyaan diintaadaba ugu jirto. Runtii kaalin aad u weyn baad dhammaanta iyo waxa weeyaan naga furatay oo dee dadku ay kugu yaqaanaan. Oo intaa waxaan arkaa qolyaha inaga soo horjeedo cabaadaya uuna le meeshii la galaba eegas Eliyaas Burcaa sida lagu sameeyey sidana iyo dalkiiba
Telefoonada Runtay diidan yihiin, runta Soomaalida runtaa dhibta. Runta haddaan been sheegayo, beentuma meel bay gaadhi lahayd, beenta meel ma gaadhadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtu laakiin runtaa dhibayso, runtay diidan yihiin dadkan dala soo qaylinayaane.
Aad iyo aad.
Suldaan, barnaamijkan kugu soo macsuumay waxa weeye hadalla ka soo yeedhay ii sheeg odaga la yidhaaho, odagan yidhi waxaan u ahay beesha Habar Awal baan suldaan u ahay iyo Boqor Buur Madow oo Burco ku shirayey. Kani anaa nin reer Burco baan ahay, kulli waad garanaysaa ma beesha Habar Jecel waan ka soo jeedaa. Anu Boqor Buur Madow baan qabtay, waa Boqor Buur Madow wuxuu ku hadlaya waa qalad, marka odayga kalena waa qalad. Adigu markaa hadalkaa labadaa mas-uul ee waaweyn ka soo yeedhay ma kula saxsan yahay mise kula farxin yahay?
Inaad horta waxa weeyaan anigu waxaan u arkaaba marka hore mabda'an iyo jeegaantan iyo waxaan leeyahay dad baa isxulufaystay oo dhan waa qaad, oo waxaan qaranka qabanin, oo waxaan Somaliland u cuntamin, waa wax innagiina sii kala qaybinaya. Eg innagii laftigeennii waa wax isa keena horkeenaya. Ta kale maanta maaha maalintii taasoo kale la faadhfaadhi lahaa maaha. Already jeegaantu waxay ahayd wax lagu galay waxa weeye mashruuc, waxay ahayd wax la doonayay in olole lagu galo. Wixii ololihii waktigiisii waa laga soo gudbay. Ninkii taa abuuray ee dadku ay waxa weeye maalintaabaa wax ka tirsanayeen, haddii maanta isagoo ku guulaystay uu mar labaad ku celiyo, waxay ka dhigan tahay inuu awood ku faanayo ama uu sheeganayo inuu isagu isa soo saaray. Haddaba fiirso. Marka dadka waxaa aaminsan ama kuwa ku hadlaya odayaal dhaqameedka sheeganaya faa'iide ay noo soo sidaan ma jirto, inay bulshada kala qaybiyaan mooyaane. Ta kale anu waxaan odhan karaaba maanta waa la soo adeegsaday odayaasha wax weeye halkaa ka hadlaya, kuwa u jawaabay iyo kuwa leba waa dad la soo adeegsaday. Waayo maanta maaha maalin bulshada la kala gaxeeyo maaha. Waxaanu doonaynaa cadowgeenu siduu midka u yahay.
Maanta Maanta Ciidanka qaranku wuxuu ku jiraa difaac, cadowgu hor taagan yahay.
Aad iyo aad, siduu cadowgeenu midka u yahay ee ay indhihiisu keligeen inoo arkaan ayaa loo baahan yahay inana inaynu indhaha keligood ku aragno, aynaan inagu indhaha isku arag. Waxaan arkayay rag badan iyo dad badan oo intay leef soo galeen aan horeba usoo geli jirin kule jeegaantu dalka ha difaac, tani waxa ha samayso tan. Marka waxyaabahaas oo dhani waa nuqsaan. Kay ka timi jeegaan baan ahay iyo waxaanaan ahay iyo awood baa caynkan iyo waxaas oo dhani waa nuqsaan. Ka u jawaabina waa nuqsaan labaad. Waxa weeyaan nimankan haddaan intaa ku dhaafo sheekadeennaa kale, labadaa oday horta ha laga qabto qaranka. Ninka la yidhahdo Buur Madow aad sheegayso iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan baan umalaynaya magaciisa, labadoodaba ha laga qabto.
Ha laga qabto Sultaan Xasan, haa.
Somaliland Nusqaan bay dalka ku yihiin labadoodaba. Dee teetal cid u magacawdayna ma jirto, waa sidaad ba sheegtay hadeer, midna walaalkii oo waxa weeye maqan.
Cid allaale cid magacawday ma jirto. Yaa doortay ninkan dee horta?
Midna cidima dooran, midna cidima dooran. Kan kalena waxa weeyaan wuu iska sheegtay.
Labada cid may dooran. Hadday xitaa dadku dooran lahaayeen waxaan odhan lahayn war odaygan dee Suldaan Xasanna waxaa ka dambaysa beeshan Habar Awal baa ka dambaysa, ninkan soo dooratay ciddada ku ridaysa, ninkan Habar Jeclaada dooratay, labada cidna may dooran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka garaad waxaan ku darayaa guddoomiyeynta qoladan Buqlaanta soomaad arag.
Sax.
Dee markii hore waxaynu isku ogeyn waa kuwii lahaa dagaalka galaaya, mikrofoonada la dhex wareegayay magaaladee, hablihii soo kiciyey, waxaan xeerka Soomaalida lahayn ku dhaqmee, yidhi baarlamankii baan hor dhignay dagaal oo uu ansixiyey, haddana waxba soo qaadi waaye. Haddana maalintii la isgalay yidhi dee waanu yaro mashquulsanayno, madaxweynahaanu soo dhaweynayno, annagu Soomaalidaanu jecel lahayo, halkaasay magaalada qiil ka eegtay.
Sax.
Haddana markii labaad madaxweynihii waa ka tegey, waa tii ay socotay oo waxay yidhahdeen kimis baanu ku mashquulsanaa.
Sax.
Maalin dhaweydna mid aan weydiiyey oo ku yidhi war maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi niyow kimistii way dhammaatay, laakiin shidaalkii gawaadhida lagu shubi lahaabaa xoogaa ahahey la yara sugayaayo, halkaana cillad kalaa magaranaysaa ka jirta.
Waar xitaa waxaan maqlay niyow, waxaan maqlay raggii ciidankii Puntland xitaa cunto cunaan ma haystaanoo ciidankii qaranku maalin kasta dee 10 neefta loo qalayo geelay baca la soo dhex maraan baca. Yaa hore orda ciidanka Somaliland ba naga soo qaada niyow, in yaroo afka ku dhufanoo dii hilib geela ama in yaroo hiliba bariiska ku macaanaysa hadda naga soo qaada.
Wallahi
Raggu waxba ma hayaan, lacagna looma diro. Ciidankan Puntland mushaar ma qaataan, lacag looma diro, waxba ma hayaan, midh looma diro.
wallahi aad ya aad ya dhibaatada ugu weyni waxa
Waa xayraanin wey, rasaas xitaa ma haystaan ay rideen.
dhibaatada ugu weyni waxay ahayd inamadii maalintii dhawataysa soo dhiibay. Wallahi markaan arkay diifta ka muuqata iyo waxbay dareyska ay sitaan, taliyihii baa yaabay ay ku soo dhiibeen oo ku lahaa koofiyada ma sidataan, waxba astaan ciidan idinkama muuqato, gebigiinuba waxbay si kale tihiin. Dee ciidanka aad ku biiraysaan waa ciidanka haybaddaa leeyahay halkaa taaganee darajooyinkiisii iyo ma garanaysaa dhamaystiran.
Sax. Waaryaa Ciise Yuusufow, Ciise Yuusufow, ilantaa la caytamin, waxay doontaa aamisnaato ama Puntland aamisnaato ama Soomaali weyn daa aamisnaato, waa inan, waa waxa weeye waa cawro. Alla caytamin ilantaa, alla caytamin daa, waxay doontaa soo qorto. Hay hay.
Aad ya gudoomiye, inamadaa laynaga qalday iyo dadkeena reer Somaliland meeshay doonaan baa deganaadaan. Somaliland qoloqolooyin uma kala qaybsanaa, ma kala aha reero kala ma garanaysaa ay kala duwan. Waa dan inaga wada dhaxaysa iyo dal inaga wada dhexeeya. Marka haddii aynaan kaa wada ilaashano dadkeennii laynagaga jiito, isku qabiil baynu nahay iyo tanaynu nahay oo laynaga hor keeno, innaguna aynu dadkii isku wada dirno oo mid kasta cayno oo mid kasta wax ka sheegno, waa foolxumo aad u weyn, waana ta ku kalifaysa inay iyaguna kaa soo horjeestaan oo ay ku yidhahdaan dee adiguna qabiil.
Aad iyo aad. Maxamed Daahirow, Maxamed Daahirow, adaa waa soo qabanaya oo ku xoga suldaanka markuu dhameeyo arrimihiisa, arrimo fara badan baynu inooga warramaya. Haye.
Marka waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxaynu horta ku wacyigelinaynaa, war Somalilandu Isaaq way ka weyntaa. Somalilandu waa qaran aynu wada dhisanay oo waa kaa aynu wada leenahay, wada ilaashanayna. Ninka doonaya xitaa ifan inuu reer ka hadlo, ha ka dhigin Somaliland inay tahay reerkaaga afkiisa. Adeeg reerkaaga afkiisa, waayo dadkii kale oo dhan baad inagu diraysaa oo inaga soo horjeedinaysaa. Artii Somaliland wuu degan yahay, Daaroodku waa Somaliland gubteeda, gobteeda weeyaan, waa bartaynu ka dhaqaaqno.
Sax.
Haddii dadkeena laynaga hor keeno oo dad kale oo qabiil adeegsanaya ay siyaasad ahaan inaga hor keenaan, waa laynaga guuleysanaya. Marka insha Allah gudoomiye guul baan kuu rajaynayaa.
Sax.
Waxa weeye halkaa inooga sii wad.
Anna guul, anna guul baan kuu rajaynayaa, guul. Waxaan leeyahay dhalinyartan markii horan qabyaaladan ka hadli jirin ee bartan lifeta u soo fadhiisanaya, haddaanu nahay jeegaan iyo haddaanu nahay grand iyo waxyaabaha dadka la soo dhex fadhiisanaysaan, aad la soo dhex gelaysaan dadka waxaa ula imanina ee iskaga wareega barnaamijyadiina yaree iyo Calafdoon iyo Herbalife iyo waxaasi kuwa wareegi jireen awal moogta iyo qofkii inan rabay soo garaacayo. Markaa barnaamijyadiina hadda iskaga noqdo dadka isku diran.
Aad iyo aad
Aad baan walaal ku salaamaya Maxamed.
sidoo kale walaal, aad iyo aad aad baad mahadsantahay.
Yarkiinan yar yarkiinan lifeta soo wada galay ee le jeegaan baanu nahay iyo grand baanu nahay, waa yar yarkiinii ku wareegi jiray Calafdoon iyo ninkiinan doonaya WhatsAppkaa naga soo qoraacayo iyo Herban Lifetada hadda iska mamariya iyo Herban Lifeyadiina hadda la wareega, Herban Lifeyadiina la wareega oo dadkaa isku dirina, dadka sharafta kuwa degan ee wada degan ee walaalaha isku dirina. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa anaan ka soo horjeedaa hadallada ka soo yeedhay suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan. Suldaan, hadalkaa lagama fileen, waa hadal weeye adduunka leeya aan qiimo ama miisaan le maaha. Boqor Buurmadow, aadna hadalladaad ku hadlaysid hadallada miisaan lama maahaba. Dhakhtar tag ku dhacdo, dhakhtar tag. Dadkan waa dad walaalaa weeye, dad meel wada dega weeye. Isaaq waa walaalo, Isaaq waa uliya diirkii, Isaaq waa uliya diirkii. Maanta Somaliland cadow bay hor fadhidaa, cadow bay noo soo miliqsanaya, cadow bayna hor taagan. Maanta inaynu kala baxbaxno, qabiil qabiil daw kala baxno maaha. Garxajisa walaal, adna keligaa walaal waxba iskama celinaysa. Kuwa yidhi jeegaan banayna keligood waxba iskama celinayeen.
Aanu isku tagno, gacmaha aanu isku qabsanno cadowgeena sin awalba cadowgeena awalba sidaynu u eryan jirnay aynu u eryano. FIFA duriyadda, FIFA alisaaqiya. Cadowgeena sayn marba markii horeba dee u eryan jirnay, ila weligeena cadow eryan jirnay, sidaynu u eryan jirnay gacmaha aanu isku qabsanno aynu eryano cadowgeena. Weligeen maad maqasheen Isaaq baa la eryaday ama Isaaq baa dee dhul laga qaada? Ma jiro. Waa isku duubnideenna iyo walaalnideenna iyo sharafteena iyo karaamadadeena ka dhaxaysa. Gacmaha la isqabsado. Ciyaalkan yaryar ee garaamaa loo dhiibay ee garaanta laamiga eryaya iyo jeegaanta laamiga eryayow, shame on you baan leeyahay, shame on you. Dhammaantiin wada khaldantiin. Life baa soo galaysaan oo halkaa maad ku dhusdhuusaysaan oo dadkaad caayaysaan oo waxaad maagaysaan duriyadda. War qorigiinu duriyadda ha dhaaf, qorigiinu duriyadda ha dhaafo, baalka meelfa ku ride ama lifetiina das kaga noqdo. Walaala, halka naga soo qaraac, halka naga soo qaraac walaalo, Calafdoon, barnaamijka Calafdoon. Haye walaal, xaggaad joogtaa? Haa, Canada. Haa walaal, ina nooceebaad doonaysaa? Oo barnaamijyadii hadda kuwaas hadda idin fiican tahay. Barnaamijyadaas barnaamijya fiifiican bay ahaayeen. Maqnuudyadiina daska noqda oo sakraya de barnaamijyadiina BIMB noqda. BIMB ma taqaan horta? BIMB markuu 50 Cent heesta qaadayo, "I know what you all about me, motherfucker BIMB" ee markuu leeyahay waxa weeye BIMB, waxa weeye waa khaniis, waa ninka naagaa kareeye weeye, waa ninka naagaa kareeye, nin naag bara weeye. Markaa kuwii le barnaamijyadii aan Calafdoon, Calafdoon BIMB baad ama heber leeftiina xayeysiiyadii no xerta nagu soo badatay qabyaaladda iyo isaaqa isku diraysaa. Waa xertii Herbalife dee xayeysiin jirtay, waa Herbalife. Herbalife, ma jecesha inaad barida iska ridid? Ma jecesha inaad caloosha iska goysid? Ma jecesha inaad miisaan isku dartid? Waxyaabahaas idin fiican. Kalaabiyey kalaabta dhashay dee kalaabta qarbun leh ee isaaq isku diraya, isaaqa walaalaa oo meel wada dega oo dad isjeclaa oo cadowga isku meel ka soo wajada, xabaddan isku meel ku rida. Dameeraadkii isku dirana dadka isku dirana. Aad bay islaamayaa, maalin fiican dhammaantiin.